Haylo mooyaane tallaabo aynu qaadi karnaa absolute inaana jirin ayaa ka jira. Maantana waxay doonaan bay samaynayaan kuwa Laascaanood intay soo kaxeeyaan baa kuwii ka hadlayay Nairobi ee fadwoonaya Hargeysa imanayaan. Waxaad sheegaysaa mid dagaalamee. Innagana waxaa laynagu wareeriyo iminka 4 cisho ina haystay inan baa timi, inan baa timi, shirqool baa laynoo dhigayay oo shacabkeena loo dhigayay oo lagu jeedinayay. Dabeedna iyagu kuwa maanta Laascaanood tagay ka soo hadlay.
Aan su-aal kalena ku weydiiyo. Shalay halkan baan ka hadlay. Markaan ka hadlay anigii Khadar baa halkan iyo talo qofkii kale kumuu ahaa, dadka kale intaanay noo iman, waxaanu ka hadalnay arrintan inanta iyo ayaamahanbana lagu wareeriyey ee miidiyaha iyo lagu jeediyey ee dadkii ku murmayaan. Waxaa loo jeedayba ee maalintii shirka la furayna iyo timi shirkii ayaa loo jeeday. Waa ka dagaal lagula jiray baanu shalay nidhi moogta. Marka hadhowna waxaa Ha, hadhowna waxaa la odhanayaa baanu nidhi heblaayaa kaa saameyn badnaydba.
Way maqlay, way maqlay.
Marka
Way maqlay, way dhegeysanay.
Ha, xusbigii ee kaaha maxaa maanta ku dhacay? Maxaa ma halkanayna dhegaysanayeen? Sokoytas ka soo kaceen meesha dhexdeeda microphone qaato, waxaynu xalay ku hadlayna ku hadlay. Waa sidee? Maxaa khaldan?
Waxaasoo dhan inaadar way ka sarreysaa. In maanta waxaan waxay ahayd propaganda shacabka loo samaynayo, inan baa timi loo buunbuuninayey, salaadiinta loo keenayey, nimankii waaweynaaye salaadiinta ahaa Madax dhaqameedka ahaa loo keenayey, siyaasiyiinta loo waxay ahayd Inaad cabi.
Guri dhigo. Guri dhigo, may maqlaysaa? Ha, waynaad ifahada. Halkan inagu dowladu ma shaqayno, dad iska shacabayno halkan isugu yimaado ku kala war qaata howlahooda, meelaha noloshooda ereryada. Siyaasiyiin ma nihin. Dadka aynu siyaasiyiinta u naqaano ama aynu meelaha ku araragnay kabaraduu qabtaan soo kuwan inaga loox jiidanayaba ee waxaynu inagu halkan kaga hadalla doonaya dadka inay la dhex tagaan. Waa sidee? Maxaa khaldan?
Ina waa soo jeedinayna.
Adaa ka horeeya Soo maaha? Adaa ka horeeya nimanka, soo maaha? Adigaa ka horeeya.
Inagu waa nin maalin hore sheegay dadkan qurbaha jooga ama dibadda ka jooga waddanka waa suxufiyiin, waa safiiro wax walba og, joornaal kasta, qof kasta oo dhaqaaqa og. Gudaha waxba lagama oga. Haddaad iminka gudaha gasho, anuu maalin saddexaad baan kaga waddanka, dee dhagool baan ahaa, dhagoolo caadiyan iska ahaa, waddanka iska dhex socda, yacni waxba ma kala ogeyn dibadda ka soconaya ilaa aan idin soo dhegaysto idinka maxba kale ma arkay. Meelay waxaanu ka dhacayaan xitaa ma arki karaysid. Waxyaabahan iminka waddanka gudihiisa ka dhacaya, magaalada aad joogto ka dhacaya, ma arki karaysid meesha ka dhacayaan iyo siyaabaha loo soo agaasimay. Waxay kaaga baahan tahay raadin badan, baadidoon badan, dabagal badan iyo inaad cid u kaashato, weliba isdaba taagto horta marka hore inaad soo ogaato waxaan meesha horta laga agaasimayay, meesha ka socsoconayaan, shirarka laftooda xitaa. Marka niyo waxan oo dhan waxaa loo dabaaldegayey nimankaa Ictisaam inay yimaadaan Ceerigaabo maanta. Baa laga fikiraya, cidda ka fikiraysaana waa nimankan. Birrina waxaad arkaysaa iyagoo yimi oo jooga. Aniga markaa iga qor, rag waaweyn baa soo socda, waxana way taagnaan markaa joogeen, way joogeen, siyaasaddan way taagnayd iyo hadalhayntan iyo waxan way taagnaan.
Ixtisaanta markaa qadanqarantooda iyo gooshooda waayo.
De waa kuwa Nairobi jooga ka soo hadla, waa kuwa Nairobi jooga de ka soo hadla, waa kuwa marba Laascaanood tegaya de marna soo difaacaya ayaa u ah oo halkaa usoo fadhiya oo saxaafadda ugu jiro oo u jooga oo dabeedna inaga de xasaasiyadda inagu rida, marna inaga dejinaya. Marka aan nimanka iyo hablahaaba uga baxee, arrinkan waa arrin hoos ka xidhiidhsan. Hargeysuu ka socdaa, dibadda kama socdo. Waa Hargeysa iyo Somaliland dhexdeedu ka socdaa, laga maamulayaa, marba si loogu gelayaa. Waana arrin siyaasadeed, siyaasad oo urur wey oo xusbi gaari leeyahay oo aan ahayn kanaynu dhaqaanay saddexda xusbiya Somaliland ay leeyihiin aan ahayn, oo ka awood badan, oo maanta xukuumadda ayada ku tiirsan, oo shalay ka soo horjeestay kuwii ay ka baqayeen, ka soo horjeestay oo yidhi maya, kuwan maaha kuwaynu meel ku gaari lahayn maaha.
Maxaa looga hor yimid tii hore? Waxaa looga hor yimid kuwan meel kuma gaadho, siyaasadeennu kuma socon karto iyo dhaqaalaheenna iyo ganacsigeennu iyo hanka aynu ka leenahay siyaasadda Somaliland ina meel ka gaadhin iyo siyaasadda Soomaaliyeedba. Mana qabaan wax la yidhaahdo kala go iyo Soomaali inay laba ahaato, maba qabaan ba iyagu. Dib u raac adigu, maba ogolaba, kamaba hadlaan. Waxay iyagu aaminsan yihiin inay xukumaan waddankan, ayagu isku xukumaan oo qofa ayaga ahayn aanu qabsan. Marka dee waynu wada ognahay siyaasaddana, waynu la wada soconaaye inaan diidi aynu meelo kale ka
Okay, waayo gurigaad soo galay ku ha gurigaad soo galay ku socda. Maasha Allah iyo Ilwaad
Waa ku socda. Socda, way salaamayaa.
Waa Maxamed oo ku soco bal. Injineer baa la soo baxay niyo. Subxaanaka. Ninba ribostiga baltaabta, ribostigu ma idiin shaqaynaysaa ilmaada riyaa qolkayga?
Yala.
Ku soco bal, ribostiga taabta, ribostigu ma shaqaynaya ilmaada riyaa?
Ah.
Bal taabo, Maxamed.
Dowladda salaamaya.
Ribost shaqayn maayo, riboodkaa shaqaynaya.
Ah.
Ya.
Report ka shaqeynaya. Report baa shaqeynaya.
Okay.
Report. Ah. Hadda way salaamaya. Dhammaantiin aad baa salaamantiin. Horta Ictisaam markay awoodeysay, horta markii hore waxay ahaayeen 2010kii iyo 2012kii ilaa sideedii waxay ahaayeen Ikhwaan Muslimiin bay ahaan jireen oo Ictisaam berigaa may ahayn. Markaa markii gruubkii Ikhwaan Muslimiin uu burburay ayaa horta magacan dambe Ictisaam gruubkan iyo xagga usoo wareegeen. Marka hore markaa salafiyiinta ayaa awoodda koowaad haystay Somaliland xagga awoodda, tuuguna nimanka waxay ahaayeen timweynta ayay ahaan jireen. Marka 2015kii bay nimankani aada ay awoodeysteen oo dhaqaalihii dalka way la wareegeen. Markii dambena ciidankii bay la wareegeen oo imanka salafiyiinta iyaga ciidan badan, Ictisaam baa ciidan badan, shaqo kuma leh xagga ciidanka. Salafiga waa laga ciidan badanyay, xagga dhaqaalahana aad bay uga badan yihiin. Markaa Burco fadhiga horta ugu weyn waa Burco nimanka. Qaybta labaadna waa Hargeysa, in Cali Geedi baa xagga jooga. Qaybta Burcana Shamaarka afhayeeno ah, Cabdihabaashna guddoomiye ahaa. Markaa horta nimanku saasay kusoo taaba qaadeen oo ay dee dalka ku qabsadeen. Marka imika masaajidka laga eedaama Hargeysa, masaajid kuma tukadaan, koodba ku tukadaan oo kuma tukadaan masaajidada kale ilaa kooda toos u gaadhaya masaajidka ku leexan maayo, si kastoo la aqimayo. Salafkuna koodiisa qabtaa oo saas isu wadaartaana moota. Markaa masaajidada waxaan garanayaa iyadoo 80 masaajid marka la arko afar masaajida Cisfaamta ay leeyihiin, laakiin maanta 80 iyagaa leh. Oo salafiga masaajidkooda midab gaar u hayo, markii dambe way ka duweenoo midab yani waxa weeye liimiya ayay mari jireen, ilaa markii dambe lala kacayba wixii waxaa baashi waxaa ka iska rogtay. Markaa Cisaamta Somaliland marka la eego kale waxaa ka mid ah Doctor Gaboose uu ku jiraayo salaadiinta beesha Garxajis, salaadiinta beesha Habar Jeclo dhan way ka buuxa, way ku jiraan, kuwa Dhulbahanta way ku jiraan. Gurubano ogaadeen inta badan kuma badna, laakiin shahumalka iyo ma badna. Waata Kenya ogaadeen kuwa Cisaamka u badani. Marka horta saasay ku qabsadeen dalka. Ma kuwa gudaha iyo kuwa dibadda inta badan waa socdo isku mowqif weeye. Anu berigii mucaaradka lahaayee 2024kii ayaa nin sheekaysanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isku raas yihiin. Waxaan ku weydiiyey sanadka madax codeynaya Muuse si may codeyn maayo, Ciro codeyn waa maxaa dhacay? Suu yidhi annaga qolayadu waa xaggan waa uu keebaa suu yidhi anu waxaan noqoy islaamka saakan haa salafa saaku salafa kumoodi. Marka horta guruba noocaasna beriga waa loo codeeyey oo dalka dee codka ka dhacay saddex cod buu hayo, cod caqiid yani wax wey mabdiyan oo xagga ictisaamta iyo salafiga loo kala baxay, iyo codkan kale beeluna way dhex socdeen. Marka horta nimankaasi maanta meel walba iyagaa faraha kula jira oo waxa weeye meel alla meel looga dhaqaaqa haba yaraatee ma leh. Xukuumaddana way ku badan yihiin imika iidlaha yaree maxay xogeynta u aatay waa cisaama, walaakiin dee ninkii wuxuu ahaa berigii nimanka dhexda u galay waa nimanka ugu waaweyn. Aliya Cordoon baan ahayn cisaam, Cordoon isagu maaha cisaam, isagu maaha. Marka horta nimanku dalka u haystaan oo awooddaasay leeyihin xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo xagga ciidankaba. Xagga ciidankana aad bay ugu badan yihin. Iyo ciidanka maaha kasbaanata maaha ciidanka inta qaranka maaha, waa shacab dhalinyaraha aad u fara badan Oo hadhow dee qoriga la boodi karo oo diyaarsan weeye oo diyaarsan isku xidhan. Laakiin nidaamka laakiin waxa huuriyey inta badan ay ku naban yihiin waa nidaamka dowladnimada ayaa huuriyey. Laakiin haddii in yaroo exit hadduu dhaco, waa markiiba waa isbedelaysa, waxaa laga qaban kari maayo. Marka horta arrimahaas way jiraan. Waxyaabahan waxa lagu koskariya waxa weeye mar walba waxa moodaa dowladnimada inaan hana qaadin, oo yacni waxa weeye awooddii hanaqaadkii waxyaabahaas oo dhan lagu suulin lahaa magaras ayaa jirin, oo marna xagga dhaqaale baa laga qabsanaya, oo qofka iyagu doonaya inay lacag siiyaan bay meesha keensanayaan. Waxyaaba noocaasaa jirta moota inta badan. Nimanka kule waxaan kusoo koobayaa nimankaasi sanadkan meel looga fakada ma leh, iyadoo dee Ilaahay dee wax kala keena mooyaane. Waan ka baxay anugu.
Oreya jooga ku socda.
Ma casho tegin dadki waa casho ya.
Anigu waxbaan fara ku hayaa, kusii socda.
Ah, koley ugu mashquulsan baa laga yaabaa dadkaasi waa ku soco Ismaaciilow.
Oo waxaan arkay Maxamedow xalay qaar sheegaya oo soo qoraya intay hudheer soo sawireen, qof baa halkan lagu hayaa, waxaan ku uri meel baa lagala soo cararay, meel kale la geenaya. Qofka waad ila garanaysa, ma doonaya sheegee moogta.
Haye.
Marka maxaa ka jira arrinka? Ya clip yaroo 15 wax yar soconaya.
Xay taa horta.
Ya may maqlaysaa?
Xay aad ma gelino waxna. Haa, dee xalay waxana baalka haystay. Haa, xalay gabadhna baalka haystay oo anna ma gelinba ya.
Okay.
Ya. Haa, ana xayta waana gelina, waana arag inta badan midiyo aniga inta badan way dhaafaayo. Hataa ayun baa soo yar galgalaa. Ya. Marka waxyaabaha hadda ma arkaa markaa wixii soo dhaco ma
Ninkaasi sii waraysta bal.
Ismaaciil.
Qalaskaa soo furay de ninkaa Buuhood la jooga, ciidda cas ku jooga.
Ala duuliye, waa duuliye, waa nin hawde, waa reer Buuhoodle ya.
Waan ishaynaa.
Assalaamu calaykum ya arwaan salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Maasha Allah baa saaran, waan yaabanahay.
Maasha Allah.
War maxaa duuliye?
War fiican baan wadaa maanta.
Ku soco.
Maashaa waa ku maqlaysaa, ku soco.
Ma maqlaysaa? Maasha Allah.
Ay ku socotay, salaad bay ku jirtaa.
Waayahay, horta aad iyo aad waxaan soo dhaweynayaa khudbadda madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ee uu ku qaatay nabadda, ee uu ku iclaamiyey inuu maaragtay maxaabiista la sii deynayo, la isweydaarsan doono. Warniyo in yar muud ma gala, maashada lama suga, meel baan istaagi rabaa. In yar baan muud gelaya, aayadana waa sugaya, war baan hayaa. Ku socda, ku socda, baakina istaagina.
Haye.
War Maxamedow, waxaan ku su'aalay mar miyaanay jiri jirin, maxay ahaatay nimankan taweyntu ay ka horreeyeen nimankan ictisaamka iyo nimankan maxay ahayd aad sheegaysay ee Muxuu ahaa
Salafiga. Salafiga.
Telefiga maray ka horreeyeen oo dowladdu ay garanaysaa ee ay mar ahaayeen ow mar miyay ahaan jireen, maxaa la dhahdaa ay qabteen wasaaraddan diintii
Wasiirka, haa, diinta waqaaftii mar haysteen, haa.
Mar bay haysteen soo
Haa, inta hore haysteen. Haa, inta hore haysteen. Anu waxaan garanayaa salafiyiintu markii ay soo kabcayeen, ayagoo dadka qofkaas si fiican nidaamkooda la qabsadaa, saddex shib iyo caaga saliid siin jireen. Ma garanaysa?
Haa Dee waxaan xusuustaa iyadoo maxay tahay nimankaa wadaadada maxay ahaatay dhowr jeer maxay tahay madaxweynayaashii hore ma garanaysaaye muxuu ahaa riyaalu ahaa iyo maxaan idhahdaaye kulley de anigu ma xusuusto, ma garanaysaaye maxay tahay Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiste, kulley ma xusuusto ma garanaysaa waqtigiisii.
Waa soo gaadhay Iyo dee Siilaanyaba. Macaa Siilaanyo way joogeen, haa.
Siilaanyo Laakiinse waqtigiisa ahay waqtigiisii maxay hayto ayaan xusuustaa, Ilaahay u naxariiste. Maxay dhahdaaye iyagoo ma garanaysaa nimanka odayaasha ma garanaysaa ay ma garanaysaa kursiga ay dee ma garanaysaa xagga hore ay joogaan.
Imaka maanta wata madaxweynaha laba xis labadaas kuwood bisiro waa kuwii isqaadan waayay, soo ma ogid?
Labada isku Midna afhayeenkii buu ka dhiga, midna afhayeenkii buu dhiibay, midna afhayeenkii buu dhiibay, midna wuxuu dhiibay diinta waqaabtii.
Haa. Dee isma qaadan karaan dee.
Kadibna way ku gabiyeen markiiba. Waa kuwa buug Ciise iyo nidaam iyo xeer Ciise wax daba ka soo riixay. Markiiba way ku afgambiyeen, way ku afgambiyeen. Kadibna booskii Barkhad Batuun bay keensadeen oo ayaga ka mid ah ayay keensadeen. Markaa way ku afgambiyeen.
Maxay ahayd nimankaas imika, ma garanaysaa, ayay waxay dee haddaad imika taariikhdooda haddaad soo eegto oo aad taariikhda dib u raacdo oo maxay ahayd toy, ma garanaysaa, intii 35kii sano, maxay ahayd 36kii sano ee Somaliland, maxay ahayd toy, ay soo socotay, taariikhda haddaad dib u raacdo oo ma garanaysaa aad istiraahdo bal ma garanaysaa ay sheekooyinkan halka ay ka bilaabmeen iyo maxay ahayd toy, bal hadda daba galo, maxay ahayd toy, bal hadda raad, ma garanaysaa, raad aad raadiso, aad ma garanaysaa raadkooda dib u raacdo, waad arkaysaa, ma garanaysaa, waqtiba waqtiga ka dambeeyey siday usoo, ma garanaysaaye, usoo xididaysanayeen oo dowladda welibana maxay hayto ay ma garanaysaa ay xididada la gelayeen oo maxay hayto imika dee waxaad moodaa imika inay, ma garanaysaa, inay xididaysteen oo dee meel alle meelay ku jiraan iyo meel alle meelay ka maqan yihiin imika la garan maayo. Oo maxay haytoy dee dowladdan imika haysataana dee ma garanaysaaye, maxay dhahdaayey, ama ha garabsato ama yaana garabsane, maxay hayto intay dee markii hore ma garanaysaay ay garabsatayba haddana imika ay ku jiraanoo markaasaan maxay tahay xitaa haddii la siiyaaho shuruuc ka soo saara dee wasaaradihii bay ku jiraane, maxay tahay kuwii imika kuwan shuruucda inoo samaynaya ayaabay ku jiraane, maxaaba shuruuc laga sameeyaa oo dee shuruucu qabanaysa iyaga maxaa laga sameeyaa? Iyagii baabay ku jiraanoo iyagii baaba dee shuruucdii dhigaya dalkoo maxay ta qoraya. Marka maxay haytay wallaahi way ma garanaysaaye nimankani waa ma garanaysaaye Allaha inoo sahlay. Maxay haytay in ma garanaysaa dee dadka anigu waxaan ka jeclaan lahaa in la sameeyo ururo bulsho, in la sameeyo oo maxay haytay ma garanaysaa deegaanadu ay ururo bulsho samaystaan oo dadka maxay haytay shicibka ma garanaysaay xagga hoose kasoo metela. Markaasaa waxyaabahan oo kale wax laga qaban karaa, dacwad laga gudbin karaa, maxay haytay haddii xitaa maxay haytay ma garanaysaay tallaabo laga qaadayo ururada bulshada ah baa la raaci lahaayo, ma garanaysaa, dee shicibkii ma garanaysaa kasoo jeeda. Laakiinse iminka waxaan anigu ma garanaysaa ilama aha nimankan ma garanaysaa in si yar maxay haytay lagaga ma garanaysaa lagaga takhalusayo oo dee sanad kastana way sii xoogeysanayaan oo dee wasaaradihii oo dhan bay ka buuxaan, maxay dhahdaa dee deegaamadii oo dhan bay ka buuxaan, masaajidadii baa hadda sheegayso ay ma garanaysaa dee la wada wareegeen, maxay haytoy meel walba dee markaa way ku xididaysanayaan. Waxa weeyaan markaa waxyaabahan aynu arkayna ee maxay haytoy iminka tii yarada ayaantii dhul soo gashay ee maxay haytoy waa wadooyin la furayo weeyaan, wadooyin la furayo weeyaan. Inagu wax loo furayo waxa weeyaan ma garanaysa dee waad qiyaasi kartaa, waad oran kartaa maxay hayto waxa weeyaan qoladaasaa ma garanaysa ee lagu soo dhaweynaya qoladana maxay tahay. Laakiinse waxa weeyaan waxaa tijaabooyin fara badan baa inagu socda oo shuqayn fara badan baa inagu socota. Waxay waxa la eegayaa maxay hayto waxa aynu ma garanaysaa aynu diidi karno iyo waxaynu ogolaan karno. Marka waxaan leeyahay Allaha inoo sahlo. Waxa weeyaan wax fara badan baa inagu socdaa. Ku soco Ismaaciil, ku socda, maxay ahayd beelgubeynaar ku socda. Waayo arag uma joogtaa inaadeer? Waayo arag 571 kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan i salaamay, salaamla horta dhammaantiinba.
Saliim alla yaa saliim, soo dhawow.
Inaad waan dhawey dee waxa fiican topica ka hadlayseen dee bar baa naga soo gaadhay idigoo dee bal horta waxa fiican qofku topic inuu update ka wada noqdee.
Ma joogtaa abow?
Haa.
Topiga ka yaray dabagee in adeerow, maxay ahayd 571.
Oo miyaanu 571 ma mid cusub baa dhiyow?
Haye, waa.
Waar be Suldaan ma cusbiye.
Waa ka shakiyey dee qolkana.
Qofkiina aanu ka bixin.
Qolkana wuu ku cusub yahay, moogtaa, waa yaabayba. Waxaan moodaya dadkii kalena lambarna wuu sitaa. Marka Somalilander baa tahay.
571 miyaanu maxay tahay aftiila ahayn?
Maxaa waa la iska haddii imika five seven one meesha doonuu tagaa.
Waa lambarkaa ku caddeeyey Suldaan. Lambarkaa ku caddeeyey.
Meesha doonuu tagaa inaadeen. Waa calaamad nin leeyo, waa iska soo qaadan karaa amba k islaanteed maxay ahayd ina gaafaraan iska soo qaadan karaa. War Somalilander baa tahay soo maaha? Dee anigu qofkaan follow wey ahayn ama aan member ka ahayn qolkan xagga Somaliland iyo arrimaha marka su'aal ka calaamad su'aal baa saaraa, moogta. Waan iska sii eegaa marka hore. Markaa soo dhawow inaan waxaa laga hadlayay koox wadaadaa oo Xamar iyadoo joogta iyo Kenya, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo dadkeeda halkaa kasoo aflagaadaynaysay, haddana foodsaare ka dhiganaysa wax la yidhaahdo maxaabiis baanu ka shaqaynaynaa oo gaalaysiinaysay dadka oo ilahaayeen waxay noqdeen diimo kaley qaateen oo in lagu jahaadaa balaayay baas dhurayay ayaa maantana waxay doonayaan xuub caara suuka soo gudbaan. Markaa ku soco inaadeen wixii aad ka fahantay, waana ku salaamayaa.
Caabo waa la daatay dee.
Oo ninkii miyuu degay haaye?
Ah, ninkii wuu degay.
Oo iminka miyaad maqlaysa mise muud baan ku jiray?
Maya, waan ku maqlayay, waan ku maqlayay, si fiican baan ku maqlayay.
War soo noqo dee 571 kiyow. Waa kaasi markaasuu cararayaa, ka waran. Waa waxa waxba igu yidhaahda moogta qof kale Somalilander maaha. Morisow kaale, bal waan ka raqsanaynaa, kaale kaale.
Iyaga laftarkoodu
Xalay ha xalay anigoon hadli karayn ayaabuu show xalay wuu igu daadiyaa marba, ka war. Yaa waryaane, soo qabsa Morisow, imika cidima joogto qolka. Morisow, si fiican i dhegeyso, waa ku salaamay horta inaade. Ha, waa ku salaamay horta inaad nabad qabtaan rajaynaya.
Qolkaaga xor loogama hadlee.
War haay, may maqlaysaa Morisow? Horta waan ku salaamay, inaad nabad qabtaan rajaynaya. Salaan kadib 15 daqiiqo ayaad continue u hadlaysa. Waxaan doonaya inaad ku soo noqoto.
Waxba ma hadlayna, hareeraha sootii su-aalaha la weydiinayay.
Dee horta inaad dhegeyso. Adigu waxaad moodaa marmarka qaarkood inaad fahmin. Qolka member baad ka tahay, qolka qayb baad ka tahay. 15 daqiiqo markaad hadlaysa saad ugu soo
Qolka Armidba kameeya xaggan mambarkaaga ahay.
Member baad ka tahay xaqiiq. Memberku waa calaamada wadnaha dee. Yaad saa u aqoon.
Armidba Kameeya armidka horta markaad ku jirtaada mambar ka tahay.
Maya, armika ma aha. Qof kastoo calaamada wadnaha sana taabtaa member buu ka noqdaa qofka qolka. Mayla socotaa?
Waa kula socdaay, haye.
Marka si aad ugu soo noqoto dee dadka kalena ila dadkuna way caajisayaan, inta la siiyabaa lagu soo noqdaa hadhow. Maya. Maya.
War anigu ma soo Noqnoqdo, hal mar un baan anigu hadlaa.
Waxbuu sii xasuusanaya. Waxbuu sii xasuusanaya yaa.
Anu hal mar un baan hadlaa, markaasaan ka baxaani oo hawlahaygaa fara badan.
Oo maasha Allah, namiya isku dhacdeen niyow? Maasha Allah, xitaa xalay meeg baad u sii qaadatee.
Maasha Allah, anu meeg umaan qaadane.
Ha.
Goormaan maasha Allah meeg ugu qaatay? Amaan hadlinba.
Dadka Balikaada niyow, balikaada. War xagee oo niyow update baa laga dhigay bahalkiiba? Xagee laga saari jiray awal qofka? Yaa war wixiiba waa la bedelay. Maxaad haysaa Morisow? Kusii soco bal intaan baarayo.
Qorwaan fiicana ee dee kolley nimankii malaa maxaabiistii baad ka hadlayseen.
Qoladan saad u aragtay, qoladii ina soo higaadinaysoo kale waxaanu tegaynaa Somaliland, saad u aragtay?
Wallaahi dee anigu ma garanayo sheekada ku imanayaan, laakiin dee maxaabiista cid kastoo dee maxaabiista ka shaqaynaysa oo dee nimankaa bannaanka soo dhigaysa in lasoo dhaweeyaa fiican dee.
Haye.
Haddii dee ay daacad ka tahay dee wax qof kasta dee sidaa dee kolley been ma sheegayaan baan u malaynayaa. Waxay dhahay maxaabiistii waanu soo aragnay, tafsiirka Qur-aanka dirir bay dhegeysanayeen. Inahaas goosgoos yar baan ka dhegeystay, ma garatay?
Haye.
Marka haddii maxaabiista dibadda la keenayay dee inagu waxaynu u raadinaynay, xalku wuxuu ahaa in maxaabiistaasi ay soo baxaan dee oo bannaanka lasoo keeno. Qoladaa dee bariga soole maxaabiista biishatana dee Ilaahay kasoo furfuro, inay wax kale ma hayaan, biil bay ka dhigteenoo hadda waabay kasoo badiyeenoo maalin kasta waxay idhahdaan.
Nimankani nimankan marka Morisow Morisow, haddaad maqlayso, nimankani waa kuwii Odayga yare nimanka wata ee Garowe joogay maanta waa kii halkaa ka lahaa dadkaasi waa in lagu jahaadaa.
War anigu Maxaabiistan waan u war iinkaada caabi, anu maxaabiistan waan u war hayaa. Dad family baa nagaga jira, ma garat? Family baa nagaga jira. Lacagaanu dirnaa. Marka bil kasta lacag baa la diraa. Mararka qaar bishii laba mar bay ku odhanayaan soo dira, mararka qaar saddex mar, ma garat? Marka waa arrin xaqiiqa ah. Marka haddii dee nimankaasi maanta hadlay, dee yidhi garhkii ogolkiyo nimankii oo dhan waan soo wada aragnay.
War haay may Maqlaysaa Morrison? Waynaad wax fahantaa. Nimankan yaa haysta? Soo nimanka jooga Laascaanood ma haystaan?
Dee ilaa nimankii Laascaanood joogay hal qodob bay Somaliland ku xidheen oo Somalilandna
War haye, nimanka Laascaanood jooga sooma haystaan horta?
Haa.
Dee Laascaanood nimankaasi haddii ogolaadeen in maxaabiista la isweydaariyo, maxaa noo keenay annaga argagixisada halkaa nooga soo hanjabaysa?
Dee maxaa keenay qoladanaad dabada ku wadata dee?
Kuwaba kuwe?
Dee qoladan Laascaanood.
De marka waa inaynu Jigjiga kula kala wareegno. Waa mamnuuc kuwaas inay waddankeena caga soo saaraan.
Jigjigay, Jigjigaa lagula kala wareegayaa dee ama Garoowe.
Kuwii shalay intay halkaa istaagaan lahaa maxaa la yidhaahdaa?
Marka Wallaahi anigu horta kolley dee maxaabiistaasaan anigu wax walba u liqayaa, ma garatay? Maxaabiista hadday banaanka keenayaan ay qoladan dee Sool bari kasoo dhameeyaan oo dee tobigii qodobkii ay ku dheganaayeen lahaayeen ilaa aad maamul noo aqoonsataan Somalilandow, laba maamuloo isgarab yaalla ay noqono, maxaabiistaa sii dayn mayno. Qodobkaasay ku xidhan dee maxaabiistoo beryaaba dee caqabad ku ahaa Somalilandna. Waxay tiri dee dad ka midaa tihiin, reer Somalilandaa tihiin, ma garatay? Anagu maamul idima aqoonsanayno gobol, maxaa yeelay laba maamulna uma wada fadhiisanayno, ma garat? Marka qodobkaasaa ku xidhnaa. Haddii qodobkii ay ka tanaasuleen ay dee maxaabiistii iska sii daynayaan oo dee iyagana kuwoodii loo sii daynayo, anigu waan soo dhaweynayaa wax kastoo maxaabiistaasi nimankaas habaarka qaba aynu kaga soo furfurayno ee biishada maxaabiista. Saddex mar baanu bishii lacagta dirnaa ama laba mar baanu dirnaa. Biil bay ka dhigteen. Haa, wax kale ma hayaan. Askari kastaba askari baa ku dul nool.
Cabi Xogtaan haya masii dayaa uu.
Aniyo muudhka laga gal, waxbaa sii daynay. Muudhka gal.
Inaa lillahi.
Muudhka gal dee, annaga hadlayne. Marka cid kastoo habaarqabayaasha meesha fadhiya firdhiyiyo gruubkoodaasee maxaabiista ku dhegan, haa, dee waa wax ina gumeeda. Qofku markuu ina gumeed yahay weligii qof aan maxbuus
War
Cabiyo Cabiyo, naga qabaday oronka nacay sida naga caytamaya.
qabsan. Inaan muudhka gal muudhka gal, muudhka gal caabidana.
Ha Morrison Morrison, maxaa ka
Waxaa naga qabayna kumeesha nacaaye.
War war muudhka
jira? Hay bal suganaya waxbaan weydiinay. Morrison, maxaa ka jira? Mada xukuumaddu waxay qaadaysaa ama dowladdu waxay qaadaysaa military access bay samaynaysaa oo dagaal bay qaadaysaa.
Warime de waxaan maxaa lala dagaalami? Maalin dagaal xitaa ma haystaa, may ku ceeboobayna. Warniyo anigu waxaan leeyahay wax kastoo nimanka, wallaahi anigu xaqiiqada maxaabiista waan ogey. Wax kastoo nimanka maxaabiista kasoo furfuri karaa, hadday noqoto jinna, hadday noqoto waan soo dhaweynaynaa. Jin nimankaas hadday maxaabiista kasoo furfurayaan waanu soo dhaweynaynaa. Waayo dee nimankan waddo kasta waa loo maray, Somaliland kasta wadda waxay taagan yihiin na aqoonsada, na aqoonsada, maamul noo aqoonsada, maamul noo aqoonsada, laba maamul haynu wada hadalno, markaasaynu sii daynaynaa. Gebigooduba intaasay kaga dhigtay. Anugu dee qof iga xoogagaalsan oo meeshan baraha bulshada jooga arrinta maxaabiista wax badaan baan ka weligay Allahina maantaan ka hadlay.
Idinka hore adigu maraqii maad cabin miya?
Weligay Allahi maantaan ka hadlay. Marka niyow nimankaasi waa niman haake.
Marka Morrison, adigu Adigu maraqii maad cabin miya berigii hore, maraqii calooshood sii daada? Nimankan xukuumadda talada haysa ma maagaan nimankaasi, adigu waad maagaysaabe.
Warniyow mararka dee wax badan ma maagay. Anugu sababtan u maagaya waxa weeyaan wax badan baan ogahay, wax badanaan ogay. Haddaan banaanka keeno wallahi waa la yaabaya. War nimankani waa inagumeed. Hadduu qof inagumeed yahay, qof ka inagumeedsani ma jiro. Bal ninka maxaa eeday 3 sano nin maxbuusa ku dhegan 3 sano waa qof aan weligii wiil hantiyin.
Okay, may Morrison Morrison halkaa may halkay naga daa ha haystaan.
Inaar maya.
Su-aal ba Dahay su-aasha su-aasha ba su-aasha ba su-aasha ba haye su-aal ka fiican baan kuu hay.
Inaar maya. Adaa caabiyo keena marka niyo waxaan ina gumeedka ina gumeedku dhalay ee wasaqda ee qurunka ee kudaafada ee meesha isku soo urursaday.
Dahay si waa kuu soo socdaa ee ninkan su-aalka Dee Morrisonna dhegeysa haye.
Wallaahi Wallaahi aniga haddii Aniga haddii layla tashanayo, aniga haddii layla tashanayo waxaan odhan lahaa gebigoodaba hal mar ha la bamgareeyo gebigoodaba.
Su-aal ka fiican baanu kuu haynaa. War Morris may maqashaa? Ha Morris Morris
Hal bam ha lagu dhufto.
Waxa doonta
Morris, ha Morris marika Morris may maqlaysaa?
Niyo aad baa niyo war niyo arrinta war caabiyo arrintaa maxaabiista niyo anu aad baan uga murugoodahay ka xasuusin inay iga daa.
Su-aal ka fiican dahay su-aal ka fiican baanu kuu haynaa, iska daa hadalkoo sugina. War haye Waaye su-aal baan haay ku weydiinaya. Shalayto gabadh baa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa si aad iyo aad u qurux badan oo meeqaam saraa baa lagu soo dhaweeyey. Waxaan barbar dhigayaa oo halkan ag taalloon maanta soo ag dhigay xaajiyadii iyadoo ganacsataa lagu qabsaday halkaa ee foolka iliga dahabkaa lahayd ee foolka dahabkaa lagala baxay. Saantii sheeg magaceeda, isku filanaysa xaajiyadii magaceeda sheeg.
Cadar cadar Cadar.
Cadar. Haa.
Cadar baa la odhan jiray.
Looshii iyo foolkii iyadoo lagala soo baxay berigii dhow la soo daayay. Bal isbarbardhigaa noo sheeg, waa sidee? Soco bal Morisow.
Intaa Daahir Cali Sobaaba sharaxay, ma ogtay? Wuxuu yidhi, buu yidhi, de qolana wayna gumeed buu yidhi, qolana waa reer gumeed. Marka niyo inagu gun ma nihin dee inagu haddaynu reer Somaliland nahay, mar kasta wixii dhacay dib uma raacno, wixii dhacay dib uma raacno.
Caabiyo ninkan Garxajis maaha, waa Orom.
Inaad ira muurka galde.
Waxaad tidhaahdaa Morisow, Morisow, reer Somaliland ka dego asma adigii Somalilanderka ahaa ka dhigteene. Waxaad tiraa haddaynu Isaaq nahay dheh, haddaynu Isaaq nahay ilay waxaad tidhahdeen waa Somalilander Dhulbahante, hadduu xaaro iyo hadduu gubo iyo hadduu ololiyo iyo hadduu laayo iyo hadduu maxaabiis haysto iyo whatever uu sameeyo, ma waa muwaadin Somalilandera. Somalilandanaad carabka la dhacaysa dhig, iska dhig, kama xigtide, ku fadhiiso qabiilka aad ku hadalhaysa, qabiilkiisa ku soco.
Inaadan anaa kaa soo horreeyey kaadii qolka hadduu yahay qol saddex sano la caayay.
Waaye waa ku isig Morrison Morrison ha Morrison.
Maxaad noo sheegaysaa? Bal ninkan qaylinaya siiya, bal muxuu inoo sheegayaa waaye?
Cay waxba nagama tarto 3 sana la caay.
Waaye ha ka soo bixin Morrison.
Maxaabiisteedii arrimahayagaa ka hadlayna, maxaad noo sheegaysaa?
Isig dee Beeragubay haaye, dadka maxaa ku dhacaysa ku wada hadlay Beeragubay yar sug adiguna duuliyow ka soo bax.
Ninkan roorayo si caabiyo niyo.
Ha Dee waad siinayaa, ka soo bixin laakiin adiguna
Waa kaas ha aamuso bal oromkaas orom ku dhalay car ha aamuso.
War niyo caytami dee waa kasaatay ila ninkana shaksi ila shaksiya kumuu cayne, waa ku sidee?
Wallaahi inaan
Caayin ninkan shaksiyana u caayin inaade Dhulba ha i dhegayso.
Maya aniga horta ninkan waaya waaya. Waaya horta caabiyo xog baan hayaa.
Maxaa ka jira? Ha, maxaa ka jira? Qolada reerkaad ka soo jeedaa berigoodii waxay ahaan jireen maxaa lagu yidhaahdaa, dadqalato. Markii dambe waxay noqdeen haaway, maantana waxay marayaan in dee islaamihii foolosha kala baxaan. Maxaa ka jira arrinka uu Mooris ku doodayo? Ku soco.
Caabiyo horta meesha inaan cay ka jawaabo umaana soo furin, inaan xog macnihii aan soo helay oo rasmi ah ka warramo. Xogtaas waa xog nabad sheegaysa, waa xog maxaabiista labada dhinacba ku dhiban inay nabad gasho sheegaysa. Horta annagii nimankan xukuumadda Somaliland hadda haystaa waanu isku fiicanna, xisbiga Wadani hadday tahay, xukuumadda hadday tahay, afxuma nagama, anaguna ma caayna, iyana nama caayaan, uma qabanayno. Marka qofka Oromo xukuumaddiina sheeganaya, qabiilkiina sheeganaya oo naaga kusoo hadal bartay, uma qabanayno.
Niyo ninkan horta caabiyo war hooyadaba orome
Waa ninkana caayin inaadeen, ninkana caayin inaadeen adigu
Uma qabanaynaa ku iriba.
nala sheekaysanin annaga.
Dee adiguba sagadhuuri baa ayaa lagugu odhan karaa, caayin ninkan.
Waayahay. Dhegeysa haddaba xogta.
Adigu sodigan cambuulada u boholyoobayo, adiguba sagadhuuri baa uu ku odhan karaa. Ma Oromada waa eg tahay ku soco.
Waree anigu anigu nin dhulbahantayo dhaladaan ahay, qof qof caytay haddaa aragto nasab maaha.
War waxba ma tiidinaade.
Qof caytay haddaa aragto nasab maaha.
Timo jiriidhi baad leedahay, sag weyn baad leedaho, kama sab kasaad ku leedahay waxaan ahay nin Dhulbahantaa. Ku soco.
Wallaahi inaan lahayn billahi magaca Ilaahay makaamiradan kuu furaa.
Fur wallah kaasoo kamarada.
War hay caayin dee.
Ku soco waaye.
Dhaladaan ahay magaca Ilaahay hay caayin waxaas anigu meekiye shigshigayey. Eeg xogtaan ku siiya adee taasay ku anfacaysee. Adaa habar jeclaa 500 nin kaa xirantaan kuu sheego oodaa lagaaga rogayaa
Yaa alla garay. Dee anigu yaana kaa waayin waaye bal hadda markhaati ka ahaa.
Shan shan boqol Hadhow yaa la waayo, 500 ma jirto.
Waa shanta boqol.
Yaana kaa waayin.
500 ninkii baan 10 nin idin xisaabaynaaye, dhegeyso.
Ya Maya, hadhow yaana kaa waayin. Ku soco.
Waayahay hadhowdii aniga deniga melihi haddaa rabto hortaadaan ku laynaya, aniga waxaan lacag igama gadnee.
Habar Jecla waxaan u aqaanaa hanti Dhulbahanto oo intaan kaynta aadan soo
Waalida iminkaa nagula hadlay, yaa waale kugu soo bixin iminka ku soco xogtaad haysid.
Maya, Xogtii aan ku siinayaa 3 sana horta nalcaay haddii cay wax naga dhimayso gaajo inagumeed waa ka gudbi. Inaad horta xogtan soo helay waxay sheegaysaa arrintan waa arrin soo dhammaatay. Arrintan maanta aad ixtisaam arkaysaa un waa arrin soo dhammaatay. Waxaa ka dhacday ku dhawaaq SSC, waxaa ka dhacday ku dhawaaq Waqooyi Bari. Dowladda Somaliland shir jiraa'id bay qabanaysaa, wayna ku dhawaaqaysaa ictiraafkeega in laba maamul loo wada hadlo, maxaabiistana og iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg.
Awal dhaan asokee Xasan Sheekh ku aqoonsaday aqoonsi kale.
Waar maya, inay Somaliland dhulkan nagama mid aha, maamul Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan heshiis la gallay, maxaabiistii baan kala wareegsanay ayay ku dhawaaqayaan. Maxaabiistana og baan geenaynaa, iyaguna waxay keenayaan gumays. Soo hadal cad maa intaas? Adduunyada dhan kamera laga duubaya.
Ma maqlaysaa Duuriyo? Duuriyo, meelaan isla ogolay baa jirtaiyo meelaynaan isla ogolayn. Meelahaynaan isla ogolayna ku cararin. Waxaad inoo sheegtaa maxaabiista oo keliya iyo sida loola kala wareegayo.
Maxaabiista in adeer ayadoon lagu dhawaaqin, dowladda Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa wada hadlay, si heshiisoo nabada ku kala wareegsaday xaduudda ay leeyihiin. Wallaahi baysan baxayn oo bilaahi inaysan baxayn, 500 oo sano meeshaas ku jirayaan.
Hadda maxaad noo sheegaysaa iminka hadda?
Ha sugin baan ku yidhi, idinkoon ku dhawaaqin.
Caabiyo intii aan kuu sheegayso muu kuu sheegin.
Maxaad inoo sheegaysaa hadda? Bal waa
Waxaan kuu sheegayaa inaad meesha ku jiraysa adoo ku dhawaaqin Waqooyi Bari oon soo gurguran oon soo xamaarin.
Waa mahadsantahay inaad waa cidda soo gurguratay waa la arki doonaa.
Nacallaana ku dhalay Morrison inuu gumeed midgaan midgaan dhalay.
Cayda jooji.
Waa ku gumaysnaa.
Jooji
Waa caytamaysa, cay maxay iga dhibaysaa?
Saacadu waalan jiray.
Aniga muurka iska
Isku filanay soo dhowow marwo.
War meeg caabi waxba inagumuu soo kordhiyo. Anigu waa sidaan eeg, qodobkaasunbay nimankani ku taageen.
Haa, isku filan baad siinaya haddaba yar suginaad cabaar baad hadlayso waddankayga joogtahay.
Laakiin ma waa ka baxay be, qodobkii waa laga soo furfuray nimanka.
Waar horta aad baan idiin salaamayaa Caabi, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Inaadeer horta Caabiyow, hadalhayntii aynu citisaan karbaashi jirnay, rag fara badan fara badan oo citisaana oo waxa weeyaan odayaashii Maraykanka lacagta ka ururinayay, ee kii Elitariyaanka iyo Soomaalidu iska dhashay ah, ee kii Jabuutiyaanka ku jiro, kuwii Kenya fadhfadhiyay ku jiraan, dee citisaan meel kastoy adduunka ka joogto dhaqaalihii ay 1.8 milyan ay ku ururiyeen, maxay ahaydee, ee dagaalka kaga qayb qaateen Gooja Cadde, ee wixii halkaa ka dhigay iyagu markii dambena afkooga ayagu isku gowracay. Oo dee waxaa la yidhi, maxaa ahayde, qofka khaayinka ah yacnii si kasta wax u maxaa ahayde u qariyo u qariyo u qariyo, aakhirka si yaroo fudud afkiisu uga soo baxaa. Maxay ahayde, dembiyada uu gelaya afkiisa ayuu ku qirtaa. Marka waa kuwii iyagoo waxaan ku moodaya inay WhatsApp call ku jiraan dee ku khudbadaynayay aynu wada dhegaysanay. Okay, karbaashkii aynu qaadanay haddaynu nahay maxaa haday dadka reer Somaliland, aynu dhammaantoodba canjaladahoogii iyo codadkoogii iyo waxa weeyaan whatever kasta oo aynu ka qabanay, waxa weeyaan oo faara aynu daba qaadnay, isbeddel weyn baan anigu ku arkay Xaabiyow. Isbeddel weyn oo ballaadhan ayaabaan ku arkay. Nimankii waxaan ku idhi Somaliland baan ku idhi dhinaca ka wada mari jiray oo waxaan arkay dhexdhex iska dhigaya dhexdhex. Haa, ma Xasan Sheekh baa lagu kacsan yahay? Labaa markaa ii soo baxa ayaan kala garan waayey. Ma Xasan Sheekh baa lagu kacsan yahay oo mincaarad lagu yahayoo sidaa darteed baa Somaliland iminka la yskaga dhigayaa mataqaanaa sidii wax garawshiya siinayo oo haa Somaliland hadday yuhuud ictiraaf u doonato halkaa ininkaa gaadhsiinay caynkan caynkan Xasan Sheekh. Ma Xasan Sheekh baa karbaash looga dhigayaa oo Xasan Sheekh baa mataqaanaaye wax lagaga raadsanayaa mise innaga haddaynu
Halka isku filan, ha isku filanay adood sii wadanaya, halkaa aan ku xasuusiyo. Halkaa siyaasadii cayda iyo waxaan ku uri dadka diinta laga saarayay iyo haddaa la ka dhigo waxay halkaa lala soo fadhiyay, waxaa la ogaaday awood inay ka qaaday Somaliland. Dowladaha kula taliyey waa inaa bedeshaan siyaasaddan. Maxaa loo bedelay siyaasadii? Leefleefka loo bedelay. Maxay jecel yihiin baa layahay dad kale, waxay jecel yihiin baa layahay ammaanta.
Maxay jecel yihiin? Waa lagu khaldamay. Maxay jecel yihiin? Waa dad goba. Soo waxaad garatay ma laxankaasaa la saaray inaade laxanka socdaana waa kaimka ku socda.
Wallaahi bilaahi, anigu waan falaqeeyey inta saa waagay oon dhegaystay. Kolba mid baa kiliibkiisa iga soo horbaxaa, kii shalay maahe waa mid kale. Haddana waan dhegaystaa, codku shalay ku hadlay maa cod kalu ku hadlaya. Sheekh waa lay sheeganaya, qur-aanka Ilaahay baa lasoo qaadanaya, aayadaa laysoo daliishanaya. Waxaan ku idhi siyaasi macaal sheekh waa siyaasigii, haddana sheekha waa munaafiqii waana muuminkii.
Waxaan Caddayntana waxaa kuu sii siinayaa isku filanay. Markii wafdiga way tagtay, madaxweynuhu uu tagay, ma xasuusataa Israa'iil ee shaarka la isula baxay? Xasan Sheikh muxuu yidhi 26-kii Juun? Siyaasaddii baanu bedelaynaa, walaalayaal nala hadla, walaalayaal. Muxuu yidhi Xagsana? Walaalayaal waa naga naxisana, naga farxiya, walaalayaal. Markii hore maxaa la odhan jiray? Waa goorigoosod, waa fatuud, waa keer, waa keer. Muxuu Xasan Sheikh yidhi? Dadkii caayayay, dadkii wax ka sheegaya waa mamnuuc.
Anigu eeg eeg eeg, Caabiyow, anigu kama hadlayo siyaasi, siyaasiga Muqdisho jooga.
Ifahan dhammaan
Isug Caabi, Caabi, isug.
Ha.
Isug Caabiyow, iyar isug inaadeero. Aniga siyaasiga Xamar fadhiya iyo ka Garowe fadhiya waxa iyo ka Jabuuti jooga waa siyaasi. Maalinba codku doono wuu ku ridan karaa iyo laxankuu doono, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga nimanka citisaan ee culimada ah ee shaarka culimada soo xidha ee kitaabka Qur-aanka ah aayadihiisa dilaliya ee haddana aad arkayso waxyaabihii shirqooladii iyo dhaqaalihii iyo adduunkii la ururinayay.
Guddoomiyahoodii Guddoomiyahoodii iyo guddoomiyihii hore, labadii guddoomiye, odayga Cali Biir ee Ramadaanta dadka ku afuriye biirka iyo odaygan iminka halkan marmaraya Garowga jooga ee maalintii intuu Muqdisho dadka kusoo ururiye lahaa way lagu jahadaa nimankan. Labadoodiiba guryahii deganaaye waa ta laga burburiyey, Xasan Sheekh ka burburiyey. Marka iminka shaqadii wadaan Xasan baa lagu kacsan yahay.
Xasan baa lagu kacsan yahay miyaa? Ma qoladii ictiraafkayna siisay baa laga baqday? Maxay haday? Ma in kiliibadii faraha badnaa ee faar tahay inu daba qaadnay baa dacwada lagaga gudbiyey? Oo maxay haday kiisas bay galeen? Inaadeer anigu waxbaa jire, waxaa jira ha la soo ogaado. Nimankii waxaan arkay in maxay ahayday dhuumaalaysanayo, hadalkii la dhuumaalaysanayo Somaliland in siday shalay toole ula hadli jireen si ka duwan ula hadlaya. Maanta maxaabiista ay yidhaahdeen haddaanu citisaan nahay waxa weeyaan Somaliland iyo Khaatumo ayaabaanu mise haa Khaatumo yidhahdeen mise SSC. Horto ereygay isticmaaleen muxuu ahaa? Somaliland iyo Khaatumo ma yidhaahdeen?
Kuwa fiimo soo Direen fiimay soo direen.
In Caabi kiliibka ii saxinta.
Maan dhegaysan isku filanay, haddaad haysa igu soo dir aan inoo saare.
Waan kuu soo diray, waan kuu soo diray, waan kuu soo diray. In sida hadalka ay ii raaciyeen, ma Somaliland bay yidhaahdeen mise Laascaanood? Ma waxay yidhaahdeen Somaliland iyo Khaatumo? Intaas waa la isoo saxaya, anigu intaa waan ilaabay ereygaas siday u dhigeen. Ma Laascaanood bay yidhaahdeen iyo Somaliland? Hadday yidhaahdeen Somaliland iyo Laascaanood waa okay. Anigu taas waxaan leeyahay dee waa Laascaanood, waa magaceedii, waa magaalada magaceedii, laakiin Khaatumo iyo Somaliland
Taagan Ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Waa kuwan.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulanay xalay. Wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin.
Wafdi culimo oo hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda Jamaacatul Ictisaam oo Sunna ahna guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Laascanood ee caasimadda Waqooyi Bari waxa ay kaga hadleen arrimo ay u yimaadeen, islamarkaasina ay ula kulmeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka dhammaan shacabka, iyagoo soo jeediyey in heshiis nabadeed la dhex dhigo, islamarkaasina laga shaqeeyo nabadda labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyagoo sidoo kale culimmadu soo jeediyey islamarkaasina sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta iyo isweydaarsiga maxaabiista labada maamul ee ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood.
Culimada Soomaaliyeed.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta Soomaali oo dhan dhexdooda.
Anagoo ka duulaynaa kulan culummada ay ku qabteen magaalada Garowe Oo looga tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed, oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed Musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo.
Dadka Soomaaliyeed waa kee?
Ayaana waxaan qaadan tillaabooyin ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda ee Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aan kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalin inaan qaadan tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan saraakiishooda iyo ragga madaxdooda ah. Runtii raynrayn iyo farxadda ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaam baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno, oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah.
Wejigii baa la soo bedeshaayey.
Yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaanta u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahnaa in xal loo helo oo dad
Warcaabo.
Isku filanay, may maqlaysaa? Hadalkaaga sii wado. Nimankani anigu sidaan u arko kelmaddaasaan ku odhanaya: shaqo kasta oo lasoo qabtay ama la doonayo in lagu hagardaameeyo way soo dhammaatay. Kaarka keliya maanta la xoqanaya waxa weeye nimankii dagaalkana ka rida Laascaanood wey. Kaarka keliya la xoqanaya maanta waa maxaabiista ee isleeyihin Somaliland way suukii soo taagaysa. Ninkan iminka hadlaya ee guddoomiyaha wahay, haddan clipkiisa dib u baaraya, Banaadir waa kii dhex taagnaa isaga iyo odaga Calabiir Calawajiis ee Ramadaanta dadka ku afurin jira biirka, waa kii lahaa lagu jahado yuhuud bay noqdeen. Soo waxaad garatay ma kii baa doonaya maanta intuu lugeeyo intuu halkan laakiin dadkeena waa mar haddii la waa dad fiican, way iska seexanayaan moogti, waa ka suurtooda ku socoynaade.
Horta maxay ahaaday, reer Laascaanood waxay keliya ta rabaan teetalka ah Somaliland, maxay ahayd, maamulka Somaliland iyo maamulka maxay ahayde Waqooyi Bari ayaa wada hadlaya. Intaasoo keliya ayay leeyihiin hanaloo yidhaahdo. Yacnii marka shirka amba wada hadalka la furayo in ay labada qayboodba ku dhawaaqaan oo iyaguna kuwana ay kaarkaa xoqdaan, kuwan Somalilandna lagu xujeeyo, la idhaahdo waa inaad ereygaa aad isticmaashaan, waxaa wada hadlayna ayaanba wada hadal, yacnii laba teetal oo siman inaynu u wada hadalno, si ka bacdina aynu maxaabiista isdhaafsano. Reer Laascaanood kaarkaasay xoqanayaan, shuruuddaasna bere horey ku xidheen adeer. Taasi wax la ogaa oo warkeedu cad yahay ayay ahayd. Reer Laascaanood keliya waxay taagan yihiin, war annagu wax kale idinkama rabnee, inaanu maamul nahay noogu dhawaaqa, oo waxaad tidhahdaan maamul goboleedka in Waqooyi Bari iyo maxay ahaydey in Somaliland baa wada hadlaya. Xitaa Somalilanta ma ogi inay qaadanayaane desay, laakiin iyagu already tay iyagu rabaan waa intaa in loo yidhaahdo. Haddaba waxa weeyaan, inagu ma qaadan doonaa oo siyaasiyiinteenna maanta dalka hogaaminaysa teetalkaa ay doonayaan in loogu yeedho ma ugu yeedhi doonaan, oo sidaas dabeetana maxaabiistii ma laysku dhaafsan doonaa? Taasna dee waynu eegi doonaa kolley, maxay ahaydeen wixii ay dee siday xaaladdu ku dambayso. Laakiin kolley waa
Dee isku filan midha marba midha halkay joogaan bay kaga wax ka odhanayaan baan isleeyahay. Horta nimankan inoo iman maayaan dee, odayg baynu u diraynaa. Nimankan waa mamnuuc xitaa inay agteena kasoo wareegaan.
Walaal, imaasho cidi kuma imanayso. Imaasho ma jiro.
Jigjigaa la geenaya Sooma?
Imaasho ma jirto, Hargeysa cidi kuguma imanayso. Ee keliya ta Halkan dadka siyaasiyiinteenna ka hadlaysa, idaacaddaasay ka hadli doonaan. Waxa weeyaan dhexdhexaadin bay ku jiraan, yacni waa dhexdhexaadin. Laba gobol baanu dhexdhexaadinaynaa amba laba dowladood baanu dhexdhexaadinaynaa. Almacnow teatalkaasunbaa la xoqonayaa uun. Nimankan citisaan dhexdhexaadin bay ku jiraan iyagu. Somalilandna ma imanayaan.
Soo kuwan yidhi imika Firdhiyi wuu noogoladay, waa kuwan la dee.
Laakiin Haa, waanu tagnay bay yidhaahdeen. Madaxweynaha maxaa haday, madaxweynaha Waqooyi Bari wuuna ogolaaday arrintaa, wuu naga ogolaaday. Wuxuunu kaga ogolaaday dee in adeer waa ina teatalkaana la siiyo loogu yeedho, waa ina laloogu yeedho. Ee teeni ma qaadanaysaayo, ma ugu yeedhaysaa mise waxay leedahay Laascaanood waa gobol ka tirsan, waa degmo ka tirsan Somaliland, wax gobol la dhaa ma jiro.
Teena madaxweynuhu guddi buu u saaray, guddidaasaa shaqadaa leh.
In adeer amba guddi dhegayso Caabiyo, amba guddidu waxay ka turjumaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadeenna. Guddidu waxaan in xukuumaddeenu la ogolin.
Mararay Somaliland waxaa ku dhawaaqi lahayd mar walba. Somaliland waxay taagan tahay Soolbari bay taagan tahay. Madaxweynaha khudbadiisa ugu dambeysana waxay ahayd Soolbari. Somalilandna Soolbari kama soo kacayso. Maxaa yeelay taas ku biyo caba shacbiga reer Somaliland. Xukuumaddanina
In adeer hay'adda hadalkaanaa wataye.
Mee waa kaaga baxayaa xukuumaddanina waxay u dhaaratay.
Hadalka igula dhuuqin magaciisiyo.
Mee ana kelmadaasun baan kuu sheegaya, Soolbari inay soo xukuumaddani u taqaano.
Haa, okay. Qoladaas iyagu way ogol yihiin baan ku uri, waayo iyagu waxbay shuruud bay soo dhigteen miiska, shuruud baa u taalla. Shuruudda miiska u saaran ma la qaadanaysaa xukuumaddeenu mise lama qaadanayso? Arayidhi halkaasay bahashu taagantoy fadhidaa. Laakiin maxaa isku soo aadiyey oo laba habeen oo isku xigta ka dhigay Fihiime oo caawa Hargeysa dhex fadhida iyo Ictisaatan TV-ga soo fadhfadhiisatay ee leh maxaabiis baanu laba gobo maxaa haday oo dad Soomaaliyeed baan dhexdhexaadinaynaa oo dad u kala wareejinaynaa? Maxaa isku beegbeegay waxyaabaha noocana?
Ha, bal Cabdikariim, maxaad ku qoslaysaa?
Anu waan yaabane.
Bal kor kaalay dee. Oo maxaa waxa jira noo sheeg.
Ku socda in adeer.
Horta fiye maxaa loo dhirbaaxi waay? Naag dhirbaaxda miyaa la waayay inta meesha tagto oo gowda ka hal laba xidha eh babka ka siisaa marka kabaha lagu soo qaadan.
Fihiima cidlo ma joogto, naag cidlo taagan ma aha. Hudheelka ugu qaalisan Somaliland baa la dejiyey.
Aye Markii madaarka intay tagto
Ciidan inaadeer i dhegeysa, magaceeda layskama hadlay inaadeertay. Ciidankii ugu badnaay baa lagu wareejiyey, sida loo ilaalinayo iyo hudheelka la geeyey iyo lacagta malaayiinta lagu bixiyey.
Gabadhaasina inaga daayo, gabadhaa inaga daayo.
Si fudud laguma helayo inaadeer, si fudud laguma helayo.
Alla anigu dhirbaaxan kor kaga halkii Sandheera tagadan tintana waan tegayaa baan baahan dhirbaaxa kaga soo jira
Hablaha weynkaadi saaraya nawaalin iminka meel kale aad noo jeedinayna yar.
Dee naga taga daliinaad ugu niikinaysaan dhilada waxma dhulbaantee.
Cabdikariim Dee maxaa anaga gabadha haa idinku mar gaara idiin daynaya.
Xaabadaan. Hooyadii gabadha baa
Sug horta inaade waxaanu ka hadlaynay baan doonaya ka Cabdikariinow soo dhawow.
Kana waa mid loo dhulbaantee, maxaad ka rabto eeye?
Inaad aad baa ku salaamay, aad baa ku salaamay.
Laa ilaaha ila Allah.
Basaas wallahi waa basaas, waana qalaa ninka bir anu
Dadka waxbaanu weydiinaynaa isugu adeer saaray shaydaanka iska naar inaad.
Haye, dee cayda iska daa inaad
Facebook kala socon jirto, TikTok ba jirin, waana qaanaa.
Shaydaanka iska naar inaad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa reedha Cabdikariin, waxaa ku weydiiyey arrintan nimankan wadaadada ay ka hadlayeen, maxaad kala socotaa? Xaggee maraysaa? Sidee weeye? Bal ku soco.
Haa, horta waa ku salaamaya Caabiyow, adiga iyo Isku Filan iyo asxaabta kale iyo Moris iyo inta kale hoos naga dhegaysanaysa. Horta mar haddii siyaasad laga falanqoonayo, qofku inuu isdejiyo wey. Maalin kasta waxbaa isbedela, cayduna ma fiicna. Waxa weeye dee kaftan siyaasadeed baa loo baahan yahay. Absolute, annagu cidna ma nicbin. Waxa weeye wixii jirana waa la falanqeeya. Qofku dadku inuu dhibsado maaha wixii haddii wax laga sheego. Nimankaasu Caabiyo waa jiraan. Maantana kolley de maxaabiistiina way is arkeen. Maxaabiista aad maalin walba horta idinku nagu soo maagtaan oo tirahdaan waa gaajoodeen iyo gaajay u baktiyeen iyo Maya.
Maya, waxaad iigu dartaa, waxaad iigu dartaa, ma maantay bilaabeen hadalkan oo iminka waxay bilaabayaan ma mise waa arrin socotay oo iminka
Maya, 3 beri nimankani 3 beri waa joogeen baan filaya, ilaa 4 waa joogeen. Laakiin de kolley nimankaad inta badan waxaan arkay qolalkiina markii la yimaado un waxaad tirahdaan maxaabiis baa la garaacaa, dad baa dhintay, way gaajoodaan, wax noocaas un.
Kale iminka Meel kale ay noo wareejinaya haddii dhinteen.
Dee ma horta hadalka waa soo wadaa inaad dee ka jawaabaa dee
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dee waxaad doonaysaa wax kalena sii dhex maraysa ka warraynaade.
Waayahay, maxaan idhahdaa?
Dee maya, nimankii waxay yidhaahdeen maanta nimankaan u tagnay niman hagaagsan baanu u tagnay, ma garatay?
Laakiinse annagaa biishana dee, annagaa biishana.
Dee isku filan inaad adigu markaasaad intaada
Dee inaadan wallaahi oo bilaahi annagaa biishana.
Laba mar saddex saddex mar baan lacag dirnaa bishii saddex mar saddex mar baanu lacagta dirnaa bishii iyo laba mar baanu dirnaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi idinka kan weydiinaya idinka kan wax weydiinaya ka daran.
Maxaad markaa aad maxaa wixeedii baad tahay.
Waxba ma dirtaane, hana hafrinine waxaa samaysaan. Dee bal horta dee waxaas waa iska kaftane, waxaas wax xaqiiqa ah ma aha. Cid wax loo way jiraan eegi dhegeyso.
Inta lagu weydiiyo ka jawaab cuntadii waxaa ka sheekeynayna cuntadii dadkii lahaabaa biishadee.
May horta War dee Moris, horta dee hadalkaan dhameeyay sugde. Annaga hadda wiilasha halkaa nagaga xidhan dee bil waa loo diraa, faamiligoodana lacag waa u diraan. Midkaa wax siiya.
Warhaada imika wax kale aana gelin Cabdi Kariini, arrintan ku socda inaad yaa rasuul
Maxaad rabtay inaan idhaahdo inaad idhaan kaaga jawaabay? Waa yahay, bal hadalka kale kulaba aadi maayo.
Arrintan nimanku ma iyagaa intiis yimaadeen yidhi dhexdhexaadin baanu samaynaynaa oo arrintan aanu gelaynaa, mise waa ku wada socoteen idinkuyo barnaamijkaa ku wada socoteen buu hayo horu socday? Bal ii fasil arrintan nimankan halkan ka soo hangagaaray.
Anagu lama socono, nimankan iyagoo soconaya unbay meesha yimaadeen. Cid soo wakiilatayna garan mayna. Qaar baa waxaa la leeyahay ciraa soo wakiisha, laakiin annagu waxay yidhaahdeen iyagana waanu is arkaynaa, idinkana waa idiin sidaas.
Oo shalay Shalay wayna soo caayayeen be oo naga saareen xitaa si diinta iyagu noo hayaan.
Ma aqaan dee kolley dee waxay leeyihiin hadda sababay hadda dadka usii daayaan haddayna idinka afqaaday oo idin
Caabiyo daar cali sobaa sheego Xasan baa soo wakiishee, ku soco ku soco.
Calaa kulli xaal meeshay ka yimaadeen annaga dhowaan bay noo yimaadeen, 3 beri meelahaasay deegaanka joogaan. Nimankii maxaabiistana waa is arkeen, maamulkii meesha joogana waa is arkeen. Hadal wanaagsan baana lagu yiri. Waxa la yidhi anugu dee dadkaana nabad baanu haynaa, wixii kolley wada hadalna waa meesheeda, saasuu maamulka u sheegay. Laakiin absolutely anigu hadda waxyaabaha soo baxayo oo meelaha la isweyda dee ma jirto. Absolutely Cabdiraxmaan Cire iyo nimanka Hargeysa jooga ma dad nabad ka hadlayaa maanta? Waa dadkaa Sool bari iyo waxaan la garanayn akhriyaye. Dadku markay hadalkooda hagaagsan yahay dee bal horta sugahaya dee caabi.
Maxaa haydaan haddaa? Maxaa haydaan Sool koonfureed baa haydaan miya? Maxaa haydaan? Ku soco.
May caabi hadalka wanaagsani horta wuxuu wax badan buu ka daawo yahay. Annaga hadal cidina wax nagaga qaadi mayso. 10 bilood, 3 sana halkaa dadka laga caayay.
Way baarayaan.
Su'aal aniga iga jawaab markaa. Su'aal iga jawaab.
Muxuu inoo sheegayaa caabiyo waa kan sool bari miyaan degenayn?
Maxaa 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 inan gabadhi war ina mooda soo daynaada qofka ninka waxbaanu weydiinaa baryarkaadiina.
Waaye meeshan iyo waa hadal badan. Yaa ilaahay yaqaan.
Maxaa isku soo beegay inanta gabadhii shalay timi iyo odayaashan?
Dee gabadhu ma cid baa la socotay inaad oday Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdii buurtaa saarnayd baa gabadha u yeedhay. Ma annaga ka warhaynay gabadha?
Marka ma xidhiidh baa ka dhexeeya?
Ma gabadha iyo Ciro?
May. Qoladan yala soconaysa qoladan ha
Nimanka wadaadada iyo wadaadada iyo
iyo gabadha.
Maya, kama dhexeeyo. Maxaa iska galay gabadha? Shaksi tegey bay ahayd iyadu siyaasadeeda iyo arrimaheeda kolley annagu wax de hadda naquseeyo maaha. Laakiin odayaashani Xamar bay ka yimaadeen, koonfur bay ka yimaadeen, Laascaanood bay yimaadeen, maamulkii bay is arkeen, maxaabiistaasay yidhaahdeen iyo wadahadal iyo arrimahaasay meesha keeneen. Maamulkiina kolley iyo dadkii dee ismadii ay is arkeenna kolley hadalkii ku habboonaa waa yidhaahdeen. Idinkana waa idiin soo socdaanoo waxaa la leeyahay Ciro xitaa.
May Maxay markaa maxaa idinku meel isla dhigteen oo maamulku faray markaa?
Annagu dee waxaanu niri wixii annaga nagaga aadanaayo, haddii wax walba waxay ku bilaabmi karaan waa wadahadal iyo nabad in la helo. Dadkii hadda meesha wada deganaa iyo dadka halkaa wada jooga cid nabad ka hadlaysa ma jiro. Qoladiina halkaa joogta ee meeshaa joogtana dee waxaad ka hadlaysaan ilmaada ree waad aragtaan oo haddaad idinka idin dhegeysto, adiga haddaan hadda ku idhaahdaba oo aad afkoodii ku hadlaysid, waxa aad ku hadlaysaan markaad eegtid ma nabadba meesha ka soo socota? Maya dhahadee. Maxaad doonaysaan idinku? Bal ha laydin weydiiye waxa halkan idinkaga maqan iyo waxaad doonaysaan.
Maxaabiista waaye Maxaad ugu dhegantay kuu soo kordhinayaan? Bal waa kane maxaabiista sababtan aad ugu dhegan tahay inaad biishato soo maaha Soo inaad biishato un maaha?
Maxaabiista soo dinka soo jisca.
Maxaad ugu dhegantay?
Warniyow Warniyow dee Moris adiguna markaasaa gidaar isu qaatay.
May eeg dhegeyso Waar hortay dhegeyso, waar eeg dhegeyso. Maraykanka iyo Iiraan oo xabaddu dhex dhacaysa baa maxaabiista isweydaarsaday. Israa'iil iyo Falastiin baa maxaabiista isweydaarsanayay. Adi sababtan maxaabiista aad ugu dhegan tahay maxay tahay?
Dee dadka Ma waxaad doonaysaa dadka inaanu iska dayno? Yaan u dhiibnaa marka?
Balika isku filana ma joogtaa? Isku filana ma joogtaa? Telefoon baa soo galay, bal halkaa ka sii wad.
Hay Haye walaal, ku socda.
Haa, may waa dhameeyey anigu waa dhameeyey ku socda.
Cabdikariino Cabdikariino adaa haystee Cabdikariino adaa haystee, maxaabiista sababtan aad ugu dhegan tahay maxay tahay?
Dee maxaabiistu horta maxaabiistu waad garanaysaa, system baana wax lagu kala wareejiyaa. Maxaabiista ma banaankaa la isaga sii daynayaa? Yaa lala hadlayaa? Cid hadda lala hadlayo miyaad aragta adigu oo nabad raadinaysa?
Ma jirto, absolutely ma jirto.
Oo meeda Cabdikariin, aan su-aashaa ku weydiiyo, guddidii aad tidhaahday waanu magacaabnay iyo tii kale ee uu xitaa dhexda ka ahaa ninka la yidhahdo Garaad Wiilwaal ee inay jirta hogaaminaya madaxweynaha Somalilandna magacaabo ee maba kulmiyo dhowr meel jeer kulma meeye markaad leedayaa lala hadlaa?
Maya, absolutely. Horta nimankaasi qaabka Ciro u magacaabay, qoladii guurtidii nahayd buu xilkii ka qaaday oo iyagu u dhiibay odaygaa.
War ninkan na wareeri, eeg, marba meel buu sii ordayaa kala.
Dee ma waxaad jeceshahay miyaan idhahdaa adigu?
War Morisow, ninkan shaqa ka qaba inaade.
Wallaahi Cabdikariin weeyaanay naga daayo.
Wallaahi billaahi waa qosla.
Cabdikariin wuxuu yidhi haddaa guga kuu kordha waa caqli kuu kordhay. Cabdikariin waxba uma kordhaya ilaa 2023-ka halkii unbuu taagan yahay.
Dee waxaad jeceshihiin miyaan idhahdaa? Waayahay, ila intaas unbaa hadda iga raadinaydaa.
Cabdikariin may waxaad jeceshay Maa eeg iminka Ictisaam, qoladan Bashiir Salaad iyo Ictisaam waxay idhahdeen maxaabiistii waa adiga maxaabiista shuruudahaad ku xidhaysaa maxay tahay?
War maxaabiista shuruud waxay ku xidhan tahay waad garanaysaan, horena waa loo sheegay.
Marka ma waxay ku xidhan tahay noogu dhawaaq maamulka miya?
Maya, anigu ku dhawaaqi maayo dee, iyadoo qoran ritan bay taalan tahay, idinku haddaad doonaysaan raasada.
Haye, eegde, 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 aniga eeg, Soolbari inaad tahay baan ku aqaanaa, inaad Somaliland ka mid tahay baan ku aqaanaa. Maxaabiista markaa ma sidaasay caqabadda weligood u saarnaanaysaa haddii aad maxaa yeelay dee aad aragti kale ma haysid miya inay Somalilandna way ogtay inaanay maamul halkaa ka midda kale soo digilaa Xasan Sheekh baan aqoonsaday, waa maxay aqoonsigan aad Somaliland ka raadinaysa?
Inaadan horta meesha muran iyo xiiquma aana soo gelin maanta o dhan haddaad tiraahd maya dee horta ha i dhegeyso, dee horta i dhegeyso.
Dee muran iyo waxaa
Hadalka muhiimadda iyo inta uu wanaagsan yahay baa lagaga hadlaa. Annagu hadda maanta o dhan hadda Sool bari iyo waxaa doonta tirahdid iyo waxa ma kala jecelin, waanu dhegeysanaynaa, tanna waanu ka saaraynaa.
Cabdikariinow.
Waqtina uma hayno inaad dee horta dhegeyso dee haaye.
Cabdikariinow may ikaad Cabdikariinow Cabdikariinow, Sool barina tahay miyaad diidan tahay?
Saddex intaasoo sanaad halkaa kala haydeen.
Eeg, eeg, may Sool koonfur, Sool galbeed koonfurna anaa dega, Sool barina adaa dega. Sool barina degan tahay miyaad diidan tahay mise ma wax kalaad haysaa, meel kalaad degan tahay? Bal ii sheeg.
War annagu Sool baad sheegaysaa, tog dheer oo dhan annagaa degan, annaga cid wax nagu haysata male.
Tog dheer xageed ka degan tahay? Degmada Buuhoodle miyaa la wada degin?
Wareedha inaadeer Muran hana gelin annagu hadda.
Ikaad ikaad Cabdikariinow.
War Cabdikariin ma ka jawaabaa inaadan Moris wax yar ma u jawaabaa?
Waayahay, u jawaab inaadeer, u jawaab, adaa fahmaya ninkan anigu
Inaadan horta waa inaan horta waa
Eeg Cabdikariinow, balikaadi dee muudhka gal, muudhka gal niyow.
aad baan ku salaamaya.
Dee inaad
Yaan muudhka gal dee, anaa hadlaye. Eeg, su-aal baan kuu sheegaya. Cabdikariin wuu cararay. Cabdikariin oo cararina soo noqo, waa kow.
Dee anaa kaaga jawaabaya.
Inaan waxbaa ka jawaabin, adi kuma aqaanabe, kuma aqaanabe.
War waa isnaqaanaa Morisow, waxba aniga isu kay qarine.
War kuma aqaanaba niyow, sawir ayla gelin.
Aniga waxaad
Sawir ayla gelin, ani kuma aqaanabe. Cabdikariin soo noqo, Cabdikariinow, sawir ayla gelin. Eeg, qoladan Sool bari ee meesha fadhida waxay raadinaysaa Somaliland bay aqoonsi ka raadinaysaa. Somaliland hayay aqoonsi ka raadinaysaa. War Somaliland Sool bari bay ku aqoonsantahay. Haa, Sool bari inaad tahay khariiradda Somaliland ka hoos jirto, meel la aad uga baxahayn. Laakiin haddaba maxaa taala? Maxaabiistan maxaa loo haystaa? Maxaabiistan waa la biishadaa, maxaabiistan waa la biishadaa, biil baa laga dhigtaa, masaariif baa laga dhigtaa. Maxaabiistan masaariif baa laga dhigtaa. Haa, maxaabiistan masaariif baa laga dhigtaa. Haa, maxaabiistan masaariif baa laga dhigtaa, wax kale oo loo haystaa ma jirto. Yaa 3 sanay maxaabiis iskaga dhegan yihiin. Waa ummad Ilaahay maxaa yeelay sharkooda Ilaahayna dhaafiyo. Kuwaas maaragta wax ka shar badani ma jiro. Haa, Somaliland waaba ka raysatayba intay ka maqnaayeen, way ka raysatay. Haa, shar bay meeshaa lasoo fadhfadhiyaan, wayna gumeed aan weligood aan maxaa ahayday aan guul gaadhin. Qofku markuu ina gumeed yahay aanu guul gaadhin.
In adeero maxaaday naga daa cayda dadka oo i dhegeyso, waa Somalilanderaha caayine.
Waa Somalilander Laakiin gunnimay ayay ku dhaqmayaan.
Maxaad u caayaysaa dadka?
Hadda soo noqo.
Somalilander maana ahayn, in adeero.
Yaa waa Somalilander, laakiin wuu Somalilander qayb gubnimada ku dhaqmaya weeyaan oo maxaabiista iskaga dhegan.
Haddaba Somalilanderka cay male, waa Fihiimo Quujo oo miidhan. Markaa Fihiimo Quujona waynu sacabanaynaa, tolkeenna waynu caayaynaa.
Fihimi qarankii Somaliland cid kasto cid kasta cid kastoo calanka Somaliland soo aaminta dee waanu soo dhaweynaynaa, laakiin inta shadaadiinta
Isma qabato. Alla Ilaahayow, haya maya, labada waana loogu imanaya. War inagu miyaynu waalana mise miyir qabnaa talow? Yaa
Anuu calanka Somaliland, jamhuuriyadda calankeeda hadday wada qaato, Cabdikariinkaas hadduu caawa soo qaato calanka Somaliland dee oo aamino.
War Waar su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan inaadeer ku weydiinayaa. Iminka maxaabiistaas layidhi Ictisaam baa ka dhexdhexaadinaysa. Maxay ahayday haddii ay maxay ahayday shuruudda aynu sheegnay ay ku xidhaan oo ah ina maamul goboleed teetalkeedii yacnihii loogu dhawaaqo marka la doonayo in maaragtay ay wada hadalku uu furmayo arrinkaa? Haye. Maxay ahaydey haddii ay yidhaahdaan teetalkaasaanu doonaynaa ina lagu furo wada hadalka maxaabiista lagula kala wareegayo, ma liqi doonaa oo arrinkaasi ma ku qaadan doonaa oo maxaabiistaas sidii loo heli lahaa? Hadday sheekadu halkaa ka fursan weydo, ma ku liqaynaayo? Dee waxaan ku idhi intaynu sidii xabadda kiniinka ee qadhaadh biyaha loogu liqo intaynu ugu liqno, maxaabiisteenni ma kuwa ilaabaynaa wax kasta oo ma kusoo kula soo baxaynaa, mise waynu diidi doonaa oo waxaynu odhanaynaa waxaad ka mid tihiin Somaliland, waxa la idhaahdo gobol ma naqaano? Maxay ahayde haddii dee si caadiya loo wada hadlayo ha loo wada hadlo. Arrintaas sidaynu u qaabilaynaa bay kula tahay?
Arrintaa kolley hal qodob baan anu kaga jawaabayaa. Horena waan kuugu sheegay, xukuumaddani markii ay talada dalka timi iyo tii horeba, maxaabiista labada qodob unbay soo hordhigi jireen. Mar dhowr maroo Ismaaciil Cumar Geele xitaa xukuumaddii hore uu maxaaday siiri kala dhex gal Xasan Sheekh guruubadooda waxay idhaahdeen waa in maxaaday maamul noo aqoonsataa Somaliland, waddadana furtaa. Labadaa qodob baa ku xidhan: waa inay maamul noo aqoonsadaan, waddadana furaan, nabadna qaataan, inaanay mar dambena soo weerarayna ay saxeexaan. Marka Somaliland arrintaas mar horey diiday, guddi bay u saartay. Guddida ay u saartayna guddi kaleo dee maxaaday qolada reer Jigjigiyo xaggaas suldaankii xaggaa joogay, odaygii Garaad Wiilwaal. Marka kolley de qoladan Ictisaamna anuu sidan warka ku hayo Xasan Sheekh baa soo dhex maray oo kolley dhinaca Xasan Sheekh bay ka socdaan. Laakiin Xasan Sheekh iyo de Firdhiyo kolley waa tiim cambuulo, beryahan way iswadwateen. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, war Somaliland horey u liqi lahayd hadday isku filan ay liqaysay maamul meesha u aqoonsanayso, ma garat? Marka haddii dee khariiraddeena qaybi ku lumayso, maxaabiistu halkeeda ay iskaga jiraan, dee khariiraddeena ma luminayno. Qarannimadeena Somalilandna ma luminayno.
Aad baad u maadsantay. Ku soco Maryanay walaal.
In adeeray waxay ka lahayd kabaha afka ha lagu soo qaado bay ku tidhi, kabaha afka ha lagu soo qaado. Heerkaasay taagan yihiin Dhulbahante. Moorisow, ma kabaha afka ma ku qaadaysaan? Marka dowladdeenu kabaha afka ma ku qaadaysaa?
Adeeray, dee inan cadhaysanoo maxaa ahaydey dee hawsheedii dee kole iyadu maxaa ahaydey wax tabanaysa bay ahayd arrintaasi, dee inaan wax caqliga gelayn aan ahayn.
Hargeysa dhexdeeda taagnay.
Inaan hadday tiri dee waa caadi inantu waa
Dhacday kabaha waxay dhahdeen nigisaantaan afka ku qaadayna maanta qulaalkoodii baa laga sheegay ku soco.
Inaad adeer waxaan kugu yidhi kabana afka cidna kuma qaadaysee. Dhulbahanta waa Somalilander, Somalilanderkaasaa lagu soo ururinayaa dalka, waa la isku soo ururinayaa, khariiradana lagama tanaasulayo, meeshaana wax maamuli kuma dhex jiro, ma garatay? Iska daa bahalkii maxaa yidhi Xasan Sheekhii lahaa maamul goboleed baan ku aqoonsaday ayaa qoladii Qaramada Midoobey ee dhaqaalaha yar siin jirtay. Waad soo eegi kartaa, qofkii wax akhriya wax qoraa wuu soo eegi karaa xafiiska maxaa yidhi Qaramada Midoobey qaybta Soomaaliya. Dee waxaa ku jira Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay ayaa ku qoran. Taasi laa shaki. Dhaqaalaha maxaa ugu dambeeyey? Mashruucii ugu dambeeyey World Bankiga Somaliland arrangementigeeda Nairobi lagu soo transfer gareeyey, bangiga Nairobi lagu kala transfer gareeyey, dee maxaa yidhi Soomaaliyana bangigooda loogu transfer gareeyey, Somalilandna keeda loogu soo transfer gareeyo. Dee Laascaanood dhaqaalaheeda wuxuu soo raacaa maxaa yidhi Somaliland buu soo raacaa. Dhaqaalaheeda oo dhan, mashaariicdoodii oo dhan Somaliland buu soo raacaa. Siyaasad ahaanna waxay raacaan Puntland bay raacaan, ma garatay? Marka xagga economigana innaga xildhibaanada la xulanaya waxaasna reer Puntland baa dee iska haysto xusha oo Garooga ku xusha, ma garatay?
Maadaama 4.5 qoladaasi dee ay ku dhaqmaan. Taas marka laga yimaado, marka kolley anigu waxaan leeyahay uun maxaabiistaas cid kastoo dee ka arriminaysa, hadday si kasta xitaa cadow inoogu yihiin, haddii ay maxaabiistaa meesha kasoo furfurayaan, ictisaam baad sheegtay, jin shadaadiin haddii inay kasoo furfurayaan nimankaas, yaar maxaa maxaabiistaa waan soo dhaweynaynaa. Maxaabiistaas hadday soo arkeen, ay sidaa ay sheegayaan ay ka dhab tahay, ay leeyihiin dee way tafsiir qur-aan ay iska dhegaysanayeen, niman fiican ba jidh fiican baa ka muuqda, dee markaa waa alxamdulilah. Nimankaana wax kastoo maxaabiistaa lagala soo furfurayo aan ka ahayn labada qodob ee ah in wadadana in maxaa ahayday qarannimada Somalilandna laga tanaasulo oo maamul loo aqoonsado.
Ninka leeyihiin waanu soo ninka ay leeyihiin waanu soo aragnay oo maxaa la yidhahdaa, waa islaantiisii baa la joogtaba, ila islaantiisii waa reerka meesha deganay. Miyaan isaa dadku u aqoon talo?
Islaantu kee? Faysal miya?
Dee garhka yogalka.
Garhka yogol baad sheegaysaa?
Haa, in islaantiisi la joogta dadku ma oga.
Haa, mee kolley niyo anu waxaan sheegayaa un muhiimaddu waxa weeyaan, war caabiyo maxaabiistaa wax kastoo lagu soo furfurayo inaynu soo dhoweyno weeyaan.
Nin caawa dad wada waa shalomo, bal soo dhawow. Dad caawa cusub oo qolka ku wada cusub baan ilaa xalayta arkayo. Waxaan kuuli xitaa qolkana aan ilaacad
War xalay baad xalay baad turtay, xalay baad turtay niyo, ma garanaysaa?
Ilaacaddana aan falow, xitaa aan ilaacadda falow garanayno, wada cusub oo ordaya ayaan xalay ilaa xalayta wada arkay.
Wareedhe, anigu waa ardaydii baan hayeen, maasha Allah, hay tahay fogeynaynin.
Ya oo markaa maxaad ilaacadda usoo falow garan weyday markaa?
Caabiyo caabiyo qolkaaga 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 Dadka 24-ka saacadoodna waad ku jirtaa.
Ya maxaad baliikaadi maxaad ilaacadda usoo falow garan weyday markaa?
Ani hal maalin Markan maalin soo furo saddex boqol boqol baa soo raacee.
Niyo waa fogareeyaa Cabaas waa ku aqaanaaye.
Caabiyo, dadkan waa maxay? Tinkii weli maad gaadhin be.
Oo miyaga dadku falow gareeyaba inaad
War maxaa ka hadlaysin? Ma arrintan nimankii lalaa waa xabistaan soo aragnay.
War falowgareeya caabi.
Nimankan maxay ahaayeen?
Ya Moris baa kaa dabageynaye.
Okay. Niyo waxaan maqlayay Moris, waxaan ka maqlayay isagoo le maamul iyo waxaa naloo gaaday, waxbay ka leeyihiin. Marka dee horta niyo maamulku ha joogee marka hore waxa weeye
Dee maamul bay doonayaan nimankani. Anigu xogtooda dhan baan hayaa. Laba qodob bay Somaliland ku xidhaan oo maxaabiista Somaliland ay ku xidhan tahay. Nimankani beri hore hadda ka qaadi lahaayeen. Labada qodob waxa weeyaan in maamul ay Somaliland ugu dhawaaqdo iyo inay saacado Somaliland inaan mar dambe weerar ku qaadahay.
Maya, maxaa horta waxa weeye niyo horta maamulka ha dambeeye, maxaabiisteenna iyo nabadda aan ka shaqayno bis. Hadhow adigu waxba waxaad doontaan ba sameeya, annagu waa bidnaa.
Ma ogola nimankani, ma ogola. Waxay ku leeyihiin maamul noogu dhawaaq bay ku leeyihiin, hanu kuu sii dayna maxaabiiste.
Maxaad tiima usoo dhawaynayseen haddaanay ogolayn? Muusadinkii nagula waa lagu soo daynaya maxaabiista gabadha Moriso.
Ukaadi, ukaadi.
Bal Moriso, hadday su-aasha ka jawaabtee.
Qofka anigu iminka waxaan wadnaa hawshaa waanu ka gudubnay. Anaa idiin sheegaya, gaadhiga maaragtay speed bird ma loo kala furfuraa? Annaga hadda speed bird baanu kala furfuraynaa, waanu kala daadinaynaa.
War calow calow korka calow gacanta soo taaga, bal calow gacanta soo taaga.
Maamulkaas annagu maamulkaas waxaa meesha Sool beri jooga waanu kala daadinaynaa. Hanaay speed bird ahaan baanu u furfuranaynaa, ma garatay? Siyaasadaasaanu qaadanay. Kuwo badan baa soo socdaa, garaadaa iman doona, Taliyayaal ciidan baa iman doona.
Waryaa Moris. Moris. Niyo Moris.
Marka markaa maxaabiista nimanka ictisaamku hadday ka soo furfurayaane maanta hadlay, anagu welkan baan leenahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Ukaadi. Wareedhe Morisow, niyow in badanna waad ku jirtay social media, ma garanaysaa? Marka had iyo goor de wanaad si siyaasada u hadashaa, waa kala furfuraynaa iyo waxaa maxaad uga hadlaysaa? Mataa niyow dadka waanu si yaroo macaan uga baxdid oo tiraahdo niyow dadkaas waa heshiis baanu diyaar u nahay, mar walba nabad baanu diyaar u nahay, wada nooshaanu diyaar u nahay, ma garat? Wixii siyaasadda laisku hayana dee in miiskeeda la tago oo siyaasadu ragga siyaasiyiinta ka wada hadlaan baa la ogol yahay. Laakiin sidan qarraacdan dee sidii heer sidii mani walba ku wadaysaa, sidii ma garanaysaa dee dadkii ma garanaysaa shacabka ahaa. Marka baasha hoos yar dhignay oo si dee maarata in badana nin meelaha
Astur baad leedahay, astur baad leedahay.
Wareedhe.
Ah, beriikaadi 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 caliba caliba warays soo dhowow.
Wareedhe. War ninkaa Mooris waroog salaami cabo. Ninkaa Mooris meel dhanna waanu doorto, maantoo dhan laga baafinayo Mooris meyri lahay. Markaasaan galay meeshii oo fitir faatir baan u qaadee. Waxaan Mooris looga taakelayn.
Afku qadaadweynta kula hadlo ayuu ila garingaridii ula imanaya. War Moorisow, dee baasha lama galo wax la kala furfuraya, wax la kala waxaynaya toona ma jiree.
Baashaan kala saaraa miyaan kala saaraa? Mujaahid, miyaan kala saaraa?
Waxa weeyaan dee jabhaddii huwantii wada shaqaynaysay unbaa isu soo dhaweysay.
Hee.
Waxa runta kuu sheegaad weyday, Moorisow. Midda kale, markaad isle leedahay xukuumadda difaac, xukuumadda dadka miyaad ka xigtaa? Waa qarab oo waxa quraya inaga dhexeeya waa xukuumadda.
War anu cid xukuumad kama xigsado, war xukuumadda cid kama xigsado.
War markaad leedahay annagu waanu furfurayna ayaad la hadlaysaa haddaama qadaadweyntii soo golaan kuma jirtid wada ila garangaridaa kawdhe. Midda kale, nimanku waa Somalilandi, hamoodin way xayraameenunoo wixii wax garanayena way ka tageen. Intii aan wax magaratada ahayd baa meesha ku soo hadhay oo
Laiga baafinaya xaggay ahayd maanta? Halkaa iga dabagee.
Dee halkii riyo oo aanu qadaadweyntii iska helnay.
Wala afxuma waxaynay tari mayso iyo cay.
Mee hablaha waad madaxaad noo saarantahay adigu.
Iyo waxba Nin kula midaad leedahay waxbaan furfuraya, ka waran daciifnimadaada?
Dee soonigaa qabsaday aniga miyaad igu soonigaa u hanjabee weliba yidhi waa nimanku waa Somaliland, waa Somaliland xayraantay. Weligeed baana Somaliland dadku qaar xayraami jireen. Dee juqraafi keli iyo dadnimo ahaan iyo dhalashaba waynu isxignaa. Dee waar nimanka Moorisow, dadkuna way isdilaayo, shaydaan baa ka adeega, waxaana laguma kala tago oo weligeen ba haddaynu isdilayno, weligeen baynu isdili jirnay, xaggaanu kala
Xaaladda.
Wareedha Moris baa Waar Morisow, sheekada laga mudaharaadaya leeyahay xusbigii ka ahbaa waxaan ku dhexdiisii heer laga hadal hayaa iyo ee dadku ka xanaaqeen maxay tahay?
qabanna.
Wareedha qolkii caawa ma qol kala ah?
Caawa maraq boolis baa caawa ninba wuxuu doonaa ku hadlaa. Kaadana maxaa inoo keenay? Kolba gidaar baynu isku qaadnaa.
Waxaanu joognaa beerta Ingiriiskaanu joognaa.
Qolkii maanu qolkii ahayn, qolkii aan aqaanin maanu ahayn qolka.
Mooris baa waalaye. Iimaanna waan salaamaya.
Ma qol cusub baa miya?
Iimaan Ducaale miyaa taasi mise waa
Anigu qolla ma waaline, war qolla ma waalin. Anigu Qolka anigu waxaan ka hadlayay un baalkun baan ka hadlayay, laakiin waxaan sheegaya un muhiimaddu waxa weeyaan
Soo maasha Allah.
Bal iyarkaadi Morisow, iyarkaadi war heedhe Cali iyo Iimaan Cali iyo Iimaan iyo soo dhawaada.
mujaahid. Caabiyo igala wareegtay qolkaaga.
Waxaan arkay maanta qolo halkaa maalin dhaweedii naga soo maagaysay oo dee waxay sheegaysay dadkuba wada dhegaystay oo kuwan wadaadada isku sheegay Xamar joogaa iyo guddoomiyahoodii nimankii magaca lahaa oo maanta Laascaanood joogo kula maxaabiist baanu ka hadlaynaa oo kala wareejinaynaa. Dadka Soomaaliyeed baanu nabadgelyo ka dhex samaynaynaa. Tuumbooyinkii kala midhaa waa soo xidhmayno, tuumbooyinkii foodsaarada laga dhiganaya baanu malanaya arrimahaas. Marka de balse aad u aragtaan ku darsada aragtidiina, kolle waa soo dhegaysateen. Ku soco, Calow.
Rag oo maanta hawlaan ku jirayoo hawlihii aynu isla garanayna magaraasa
Hay.
ayaan maanta ku jiro imikaa bahalkaba iyo furus iyo mar duhurkii intaan guriga imi aan qolkaa Mooris tegey. Mooris baa la qolkaa moogta.
Ma idiin saaraa?
Asay ku ninkan Moorisee kula cawla waa lagu ururaa, waa lagu ururaa.
Saaka waar saaka maraan shaqo sii gelayay Cali oo saaka maraan shaqo sii gelayay guuleedkiibaa iqulbay qolka oo anigii iskaga tegey, waxba kamaan hadlinba kiibaa babababka
Casarkii bay ahayd markay rasaastu ay bilaabantay.
Casarkii maan joogin, anugu maan joogin.
Aan Mooris yaa hayada hayey.
Anaa soo dhagaysta odayada.
Sideedaba horta nimankaa Dhulbaante, nimankaa Dhulbaante Dee hadal qaadkooda.
Ha isug. Mayde wadaadadiba
Sanaad ha u shaqaynina ilaa walba may maqnayna, waa kuwa ra'iisul baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha kule meesha.
War waan fahmay. Iimaan baa Qoladii isku tiimka ahay iyadaa soo dhegaysatay. Iimaan bal ku soco.
Wareedhe.
Maxaad ka fahantay?
Aabiyo.
Ha, tiimkaagii baa hadlay maanta oo halkaa inaga soo caayaye, bal ku soco.
Horta niyo hablaa maxaad inaad hablaa waxaanad aanay geynaad ugu sheegtay. Bal iimaan iyo waa dadka ruuxaantayda oo goshee hadalka dhumucdiisa ku dhufata.
Iimaan dee lama maqlaba.
Waa dadkaan ogolay.
Goor baa ka
Iyadii raqayo ya iyadii raqadiyo raqadna isku ruuxaan baabano, waxaan diidoo dhan bay diidaayana way ka bareedhaa.
May maqlaysaa, mujaahidow?
Ah.
Anigu sidaydaba dantoolayda siyaasadda ma ihi, ma ogtahay?
Waan gartay.
Halkan dadka isugu yimaadaa waa dad dana wadale, ma ogtahay? Nin waliba dan buu leeyahay oo meeshan looga hadlaa, laakiin anigu waxaan ahay dimuqraadi, ma garatay? Cid
Xalayna aan kaa qosliyo tiim.
Anigiyo Anigiyo Iimaanu baa dimuqraadi ka ah waxaa TikTok iyo maasha Allah.
Dee bal yar sugniyo Cali inaad yar sug bal.
Ma jirto, ma ogtahay?
Ha, yar sug.
Ku daba gabanaya, ku daba gaban Iimaane.
Iimaan Ducaalay, xalayna waxaan arkay tiim dhan oo berigii hore aragtidaa ku yar kala duwaneen, in wax badan kumaynaa kala duwaneenoo waxay kuleeyihin 400,000% bay Iimaan Ducaale caawa tobka qaadatay. Anigu ma garanaya markaad wixiiba naga ciidaysay. Bal ku soco.
Kuwaas maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen kuwaas? Kuwii aanu Ma kuwii baa qoladii qiirada?
Ya.
Ma qoladii qiira? Qiiro, qiiraa jirta moogta, qaar qiiro oo aan anigu garan waayey moogta.
Yaa alla garanaya, iminka meeg qaadanaysaa ka hor aniga ay ku soo jeedaan, anigu ma garanaya qeyro.
May maqlaysaa? Anigu sida mabaadiidaydu qiirana kuma dhisna, cid inaan u niikiyana kuma dhisna.
Ha.
Waadhi codkaagii maxaa helay niyow? Baalkaaga waxbaa ka
Koor koor baa ka dhex baxaysa koor.
Mageel bay la joogtaa?
Anigo geeli baan la joognaana, yaro dhegaysta bal oo dulqaato. Maa khaldan dee, soo kan geeli ma aha cararaya.
Codkaagi waa niiqa.
Buusaanu niiqu ahay dee, soo nigan hadlaya.
Hadda waa okay, hadda waa okay.
Acuudu bil oo maxaa iga khaldanaa markaa? Waar may maqlaysaan? Waniyo caabiyow, nimankii ictisaan maanta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Nimankii ictisaan maanta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan ugu farxay hadalkooda inay maxaabiistii halkaa lagu ilaaway ee danaha siyaasadeed u xidhnaa ee halkaa markii horena lagu xidhxidhay, iminkana weli ku xidhxidhan, ee weliba la doonaya maxaabiistii ay soo qabsadeen ee gacantooda kusoo qabsadeen, qaarna hore loo sii daayay, qaarna iminka siyaasado iyo gabadhan yare loo niikinaya halkan joogta iyo howlo kale maaragtay lagu sii daayo. Marag iyo markhaati aan ka ahay, aan ogay anigu. Nimankaasi hadday u hadleen nimankaa tol beela ee halkaa ku xidhan ee cid u hadasho waayey, ee xukuumad waayey, ee maxaan idhahdaaye reer waayey, waniyow aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa nimankaa ka shaqaynaya. Maxaan dhahday, maxaabiis baanu ka shaqaynaynaa dantooda nimankaa yidhi. Dee qofku hadduu tolna waayo, taagna waayo, dowladna waayo, war inaadeer cid allaaliyo ciddii maaragtay dantiisa ka shaqaynaysa ayaynu siboodayna. Maxaa horta idinka khaldan idinka? Ma maantaabad nimankii yidhi maxaabiisba ka hadlay baad ayaad doonaysaa inaad caabiyo maygu qaadato, aad tidhaahdo qoladii baa?
Maya, maya. Bal yar sug Iimaanay. Eeg, maxaabiista in la kala wareejiyo, in nabad laga shaqeeyo waa wax saxa, cidima diidan. Laakiin anigu waxay suka yar qaban waaye nimanka ninka hogaaminaya waa ninkii maalintii dhaweed halkaa wuxuu inaga lahaa adugay markuu si soo saaraya dadka.
Oo keebuu ahaa?
Dee hebel salaadka kan guddoomiyaha u ah.
Haye.
Waa kii odaygii biirka ku afurin jiray dadka dhinac taagnaaye, xitaa diinta bay naga saarayay lahaa in lagu jahaadaa. Marka maanta aniga calaamad su'aal waxay geliyey
Bashiir Salaad baa la yidhaha, Sheekh Bashiir Salaad waa waa qaybta ictisaamka, waa dee waa madaxa ictisaamka.
Sheekh Bashiir Salaad. Ha, marka waxay sukay qaban waayey ninkii halkaa maa shalay idinka soo caayay ee wuxuu doonaba ku lahaaye intuu dadka isu soo saaray inoo fadwoonayay oo maanta kula waxaan ka shaqaynaya nasteex.
Haa, waan fahmay. Anigu waan fahansanahay, anigu caabiya waan fahansanahay, aadna waan ugu siboodaya arrintaa.
Ku soco marka.
Waxaanan u fahansanahay qoladan xukuumadda iminka talada haysa siyaasadeedu waxay ku xidhan tahay inay maxaabiistaas halkaa ku xidhxidhnaadaan. Horena qayb bay ka ahaayeen xidhxidhaadooda.
Iimaaney, ma ninkii qabtay baad adigu leedahay in kuwii qabqabtay baas ayaa dee meesha haysta?
Haa, maad ii yaradaysa hadalka, waa anigan wadabay layn.
Maanta ayaa waad iga boobaysaa hadalkaasi, anigu igu soo dhex jiray wad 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 wad.
Haa.
Mee hadalkaada?
Horta maxaa nooga dhex buuqdaan bisinkee?
Maye, hadalkaada waad igala dhex baxday, wad, waan iskaa xasuusinayo inay igu soo jirtay.
Sawdiga Cali ow joogay maantaba dee, sawdigii joogay hadlayay haadhe.
Waxba kaamuu soo horreyna, si daayo wada ku soco.
Haye.
Deetasnaa kaa dambeeya.
Wuu hadlayo, waxaan moodayay inuu dhigay hadalka. Weli ma hadal baa hadduu kugu hadhay Cali oo aan kaaga baxo dee.
Baan macaanaynaya.
Ma ku soco adigu dhamayso.
Waxbaynu ile meel dadku markuu meel iskaga soo dhaco waa loo saboodaa qofkee. Kuwii qabqabtay baa xukuumadda haysta.
Haddee sawdiga Waanba wadayba Caliyo, waanba wadayba oo anigaba anaaba lahaaba dee, ma garanaysaa?
Raggana aad u doodisa.
Sidaa aad adiguba u garanaysaan u garanayaayo. Waxa weeyaan waa eedda kii dhigay dacwootaynu ku jirnaa.
Qordhaayo xeradaaba ku ray. Ay wad.
Nimankani maxaabiista meesha ku xidhxidhan xusbigan Wadani bay u xidhxidhan tahay. Horena iyagaa u xidhxidhay, iminkana iyagay u xidhxidhan tahay. Markaan runtii xaqiiqda ka hadallo oo aynaan reer ka dhigin, anugu xusbiga dee reer uma aqaana, waxaan u aqaana dee xusbigaa Xirsi madaxda u yahay.
Ee dee Somaliland oo dhan ku midaysan tahay. Xusbigaa siyaasadiisu waxay ahayd si ay u guulaystaan dagaalkii Laascaanood inay ridaan. Waanay rideen, waanay ka qayb galeen inay jebiyaan ciidankii qaranka. Marag iyo markhaati baynu ka ahaynoo social mediahaynu joognay oo had iyo jeer xisbiga maaragtay dantiisa waxaa laga dhex arkaa difoosayaashiisa ama taageerayaashiisa sida loo yaqaano. Taageerayaashiisa bartaasaynu wada joognay oo maalintii dee xafladii la dhigayay waynu ogeyn. Sababta xafladaha loo dhigaya waxay ahayd uun arrinay iyagu wateen, maaragtay barnaamij ay wateen inay ku guulaysteen. Waana maalintii ciidankeena la jebiyey ee dee aad garanaysaan, ma garatan, ee barhna la qabqabtay, barhna la laayay. Iminka iyadanna weli siyaasadooday u xaniban yihiin, u xirxiran yihiin oo dee iyagoo weli ka hadlaya maydaan arag. Had iyo jeer waxaynu maqalaa uun guddi baa loo saaray. Guddida sidaynu isla ognahay waa guddi xusbiga Wadani ka tirsan, ma aha guddi ka madax bannaan xusbiga Wadani, ma aha guddi ay Somaliland oo dhan u dhan tahay. Welina intayna soo hor fadhiisteen inamay odhanin waxa weeyaan hawshii naloo diree nooca ahayd halkaasay nala maraysaa, caqabada noocaasa baana haysata, waxna waanu ku guulaysanay, waxna waynaga khaldan yihiin, midna inamay odhanin. Inta barallaa maalin dhaweyd oo lagu faanaya baan arkaya niman Cibraan oo niman laga kaxaystay oo shacab ahaa niman u afduubtay oo dee guul laga dhiganayo, laysku sasawirayay oo baraankiya baan arkayay oo meelaha lagu faanayo oo macal kuwii la soo daayay ee maxaabiista iyaga laftoodu ahaa dee ay iyaga mahadinayay, kuwan xukuumadda haysta mahadinayay oo dee wasiirre iyo u mahad celinayay. Innagoo dee marag iyo markhaati ka ahayn ina saddexdaa nin ee Cibraanku afduubteen lagu qasbay in maxaan dhahdaayey la soo daayo haddii la doonayo maaragtay iyagana loo soo daayo kuwoodii. Raggii kale ee dabeetana dee lagu soo daba daray halkay raggii u mahad celin lahaayeen dee libinta lahaa, waxaan arkayay iyagoo dee xukuumaddan baraankiga ku dhisan u mahad celinaya qaar ka mid oo le wasiiraa ka shaqeeyay iyo hebel baa aan u mahad celinayna. Hebel awalba muxuu uga shaqayn waayay? Dhowr sanaa xidhnaydeen hebelkaad sheegaysaa ee ka shaqeeyey soo dayntiina xaguu ku maqnaa awal? Miyaanu joogin? Maanta markii raggan Cibraan intay raggoodii rag u afduubteen dabeetana ay iyagu sankaa ka caana siiyeen dadkii haystay ay ku xukumeen ku qasbeen in raggoodii loo soo daayay hadday doonayaan raggan in la sii daayo, dee libintoodii waa la qariyo. Waxaa la yidhi xukuumadda ka shaqaysay baa la yidhi iyo dowlad deegaanka. 2 sanaa dalka imanka xukuumadda joogtaa haysatay, hadday ka shaqaynaysa iyo hadday rigees la soo daynaysaba, inta baralaa waxaynu ogeynuun dee nimankii Puntland oo iska nabada iskaga xidhxidhnaa ee dad goba gacanta ugu jiray ee aan dhibaato qabinee sharaftay lahaayeen aynu ognahay ayuunbaa dee lagu wariyo magac doontay oo rag halkan iyaguna dee iska baashaalayay oo joogay la yidhi waaraynu isweydaarsano. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxay ahayd wixii ka dhacay meesha la Laasacaanood iyo ragga ku xidhxidhan iyo kuwa iyaga xaggan ka xidhan in xal loo raadiyo, laga wada hadlo. Xataa kuwii Puntland loo sii daayey ina ilan dhibaataba may qabin oo reer laga warwaraya may ahayn, kuwa werwarka uu maxaa dhahday uu dadka ka haysto ee dhibaataysanee meesha yaro kulul ee moofada ah ku xidhan ee jabhaddu gacanta ku hayso in iyaga iyo jabhadda maxaan dhahdaye lagala shiraabay ahayd, ay ka wada shiraan oo yidhaahdaan war dee wixii dhacay way dhaceene, maxaabiista xaggan ku xidhan iyo kuwa xaggaa ku xidhan ba aynu iswadarsano, la is hor fadhiisto. Haddii la is hor fadhiisto dhibaata kuma jirto, xalaaliyo wax dhibi kuma jirto. Iyaguna way ogolaayeen oo anigii arkay anigu kuwii iyaga laftooda malaa qaar malaa guddi oo ay u saareen iyagoo le waxaanu nidhi aynu isu hor fadhiisano dee annagoo maamulka iyaga ah iyo idinkoo maxaan dhahday dee maamulkiina. Aniga macno weyn ii samayn mayso laba maamul baa la isku hor fadhiistay. Waxaase muhiimadeedu waxa weeye uun waa ninkaa gacanta ka xaq darani haysata ee halkaa ku dhibaataysan ee jeelka yara kulul ku jira ee dalkan iyo dadkan u godoboobay ee u dhintay ee loo dilay ee maantana u xidhan in farsamo kastoo waxa le gacantaada sursuur hadday gasho waa laga soo dhiraandhiriyaa ee uu lagu soo saari lahaa ina falowgeeda la qabto. Shalayba Cali Khaliif baa isagoo wax la yidhaahdo Khaatumo isagoo wax la yidhaahdo wata ayuu Siilaanyo hor fadhiistay oo dee dhibaatana may ka dhicin, dee inta lays hor fadhiistay baa dee la wada hadlay. Iminkana haddii la wada hadlo, ilan wada hadalku xal unbuu keenaaye, anigu uma arko dhib. Waxaan u arkaa un wax kastoo la diidayaa inay raggaa halkaa in lagu sii hayo oo ay dabeedna qaarkood halkaa ku dhintaan loogu talagalay, lagamana shaqaynayo in la soo daayo. Maantana nimankaa meelaha kale iska soo xilqaamay ee waxay doonaan ha ahaadaan, Ictisaam waxa weeyaan waa urur diimeed. Marka hadday sulxiyo ka shaqaynayaan dadka maaragtay sidii maxaabiista loo kala wareejin lahaayoo ay Maxaabiista xaggan ku xidhan iyo kuwa xaggaa ku xidhanba u damqadeen oo ay dad Soomaaliyeed yihiin. Inaadeer kuwii ka xigay hadday u damqan waayeen, waar anigu aad baan u saboodaya, waana soo dhaweynaya. Haddaanay dee qoladani diidin, la danbay ka leedahay. Waanaynu arki doonaa kolley qoladan hadday isxariifinaysa oo diidaysa, kuwanaa diidaya dee oo odhanaya malaa annagu uma jeedniyo dee riwaayadaha, waanaynu arki doonaa. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaa, inay dadku nabad ku wada noolaadaan iyo in nabad Soomaalida ah meel kastay joogaan bay dantooda ku jirtaa inay nabad ku wada noolaadaan. Haddana maantaba halkaa isbuufiyo oo idhaahdo qaran baan ahay oo waxa weeyaan cid la hadli maayo iyo cid maaragtay la sheekaysan maayo, macno weyna ii samaynaysaa ma jirto. Qarannimadii waa tan lagu ciyaaraya ee inan yar aad aragteen ilaa shalay loo dabaaldegayo ee siduu yimi madaxweynihii muxuu ahaa Maraykanka intuu ina aqoonsaday aynu soo dhaweynayno oo kale, ama dee qoladii bariga soole inaga cadhootay oo garaadadoodii iyo madaxdoodii iyo mijahoodiiba wadataa intay inoo timi ay tidhi, warnimayo wixii aanu cululubanay dee waanu ka noqonay oo waana kane, dee maxaa inoo dana? Taa waan saboodi lahaa oo waan soo dhaweyn lahaa hadday dhacdo. Laakiin inan yaroon anigu xaalkeeda ogahay oo dhulkeedaa iska biligbilig lahayd oo maalinba meel ka degto oo mar Puntland ka degto oo mar Somaliland joogi jirtay oo marna Xamar u carartay oo mar meesha kale ee la yidhaahdo meeshay degi jireen, maxaa la odhan jiray, Galmudug joogtay oo dhulkeedaa iska alaaqaysata oo maanta waxa laalay iyo waxay maxaan idhahdaaye godobahoo ay qoladan maaragtay inoo sii qaadaan mooyaane wax wanaagahoo kale oo ay halkan maaragtay soo gelitaankeedu macno weyn oo samaynaysa aanu jirin baana lagu mashquuliyo. Markaasaaba weliba waxaan arkayay rag hanjabayo waaweyn oo odayo leh, cidima taaban karto, waxa nagu walaahaya oo nagu bilaahaya sidaa qofkii u eega. Yaa loo hanjabayaa? Ma reer Isxaaq baa isu hanjabaya horta? Waayo cidda loo hanjabayaa haddii kaw imika halkaa lagaga siiyo eedhe ila waa naa godobaysani oo dhiig qabto oo la arkayay oo fiidiyoyadeedii meel walba yaalaani, waayo ninka loo hanjabayaa? Soo ma aha un in Somaliland ay